Warka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibta soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba oo naga daawanaysaan. Waa mar kaleetiyo barnaamijkeeni xiisaha laha ee codka haweenka. Daawadayaal, barnaamijkaas oo maanta marti noogu yihiin dad akhyaar ah oo ay kamid tahay Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir gobol haweenka. Waa kusoo dhaweyneynaa Jawaahir marka ugu horeysa Royal 24.
Ku dhawaa, maasha Allah.
Adigoo naga mid ah oo nooga tega dadkeenii ahay diasporaha, gabdhihii la yidhaahay, mar labaad waxaan kugu soo dhaweyneynaa London.
Aad iyo aad.
Adoo Maryan Jacayl oo ah maamo Soomaaliyeed oo iyadan aada iyo aada loo yaqaano ayaan kusoo dhaweynayaa mar labaad. Maryan Jacayl, soo dhawow.
Waa ku dhawaa, mahadsan tahay.
Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin sida sharafta badan ood nooga aqbasheen casuumaadeenni aan idiin fidinay. Jawaahir, markaan adiga kugu hormaro, adigaa maanta Soomaaliya ka timid oo maanta aan diiradda ku saaran tahay saan dareemahay. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay nabadeynta Soomaaliya iyo haweenka, siday uga qayb qaadan karaan nabadeynta wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bal inaad wax nooga faahfaahiso qayb wax aad ka og tahay sida ugu sahlan ay uga qayb qaadan karaan dumarku.
Marka hore, bismillaahi raxmaan raxiim. Maryan, adiga iyo bahda TV-ga Royal waa idiin mahad celinayaa runtii. Meel walba ay dunida aad ka joogtaan, madaxda iyo maamulka dhammaan iyo shaqaalahaba. Sidoo kale walaashay Maryan Jacayl waa salaamayaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida meel walba iga daawanayana iyo kuwa halkan joogay, kuwaan dalka kaga imidba, waxaan rabaa assalaamu calaykum inaan ku salaamo salaamta Islaamka. Bacda salaam, doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin waa waadax waaye oo wax maaragtay laga dherigsan yahay. Waxaan aaminsanahay ilaa iyo 60kii haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen calanka Soomaaliya ee buluuga ee quruxda badan markii la dhalinayay. Haweenka Soomaaliyeed kuwa ugu horeeya ee u dhimanaya sida Xaawataako iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed ee maantay maaragtay ama qaarkood ay xabsiyada ku umuleen, waxay ahaayeen halgankii ilaa maalintaas ilaa hadda in maaragta jiilba meel uu keenayay, kuwa kalena ay ka qaadayeen. Laakiin waxaa moodaa markii la fiiriyo dhanka siyaasadda iyo xafiiltanka, miiska talada ayay weli ka maqanyeen oo gabdhaha intooda badan aanay raggu ayagaaba isjiijiidayo. Ha ugu darnaato ilaa siyaasaddii 60ka aanay haweenka marna ayna coday karaynin, marna aan waxba loo ogolayn. Weli waxaa moodaa marka in gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jiraan position aada u dheer. Laakiin waa ka nimid oo sidaan hadda meel walba kaga imaanaynay talada iyo hawsha iyo wax walbaba. Waxaa la bartay 25kii sano oo hadda lasoo dhaafay, ilaa 26kii sanoba aan idhaha ama 27 sanoba, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la ogaaday dal iyo dibad markay dagaalada dhaceen, dagaalkii ahliga ahaa ee nasiib darrada ahaa ee dadka Soomaaliyeed ee wada dhashay dhexdooda markuu ka bilowday, adduunkii markaan u noqonay daleel cidla ah oo meel wax iska yaalaan oo sidii aan qof iskaleba la garanaynin calankeeni iyo ciideenni iyo dadnimadeeniba, aan dareemi karo maanta halkan aan joogno xanuunka ay hooyada ku joogto, midda gudahan ay dhabar aday ku joogto. Haweenku waxay ka mid yihiin ciidamada. Waxaad arkaysaa saraakiil fara badan, waa wada jenaraal, waa wada abaanduulayaal, waa wada madax sare, gabdhuhu waxba kuma laha. Waxaad arkaysaa haddana gabdhihii inay shaqaynayaan.
Oo hawsha iyaga markasta sugayso.
Marka Baarlamaanka hadii la fiiriyana minority aan ka nahay, golihii wasiiradan ku nahay, gobolkii sidoo kalea, meel walba oo ay joogaan. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxana la siiya ama 30% inaan maalmihii hadda ugu dambeeyey, sanadihii hadda ugu dambeeyey aan ku dagaalamayna, weli lama dhamaystirin. Waxaana marka aaminsanahay amni hooyo ka maqan tahay lama sugi karo.
Aad iyo aad
Kaasaan aniga aaminsanahay. Marka gabdhuhu xaqay u leeyihiin inay ka qayb qaataan, waayo annagaa nabadda u baahan. Wiilka dhimanayna annagaa dhalnay, midka banaanka yaalay, midka qaraxa wada iyo midka la dilaayo iyo midka meel walba ku nool iyo kan ciidanka qoriga sita, intaba hooyaa dhashay. Marka bacdamaa xanuunka aan deris u nahay, waxay aniga igula habboon tahay in ciidanka inta ugu badanba gabdhaha laga dhigo oo talada ugu sarreysa ay qayb ka noqdaan.
Ay ka noqdaan gabdhuhu. Adoo ku mahadsan jawaabtaada quruxda badan, magaalada Muqdisho markaan kusoo noqono, ee aad ka tahay guddoomiyaha gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, gobolka Banaadir, 18-ka gobol, magaalada Muqdishona ay tahay magaalada hadda ugu saxmadda iyo buuqa iyo dagaalka iyo maaragta la yiraahdo baryahan way ugu badan tahay. Gabdhihii magaalada Muqdisho deganaay oo ku noolaay oo ama ha ku jirto dowladda ama ha ka shaqeyso meel ama dhulka ha xaaqdo ama caruurteeda haysato, gabdhahaas magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan nabadeynteeda miyaan loo fidinin mise ayagaa ka gaabiyey? Ilaan waa ku dhex jirtaa, waad ogtahay sideed gobol, 18-kii degmo ayaad waxaad u tahay guddoomiye, aad ayaad ula socotaa xalkooda.
Runtii gabdhaha gobolka Banaadir ee ku dhaqan caasimadda, muddo 5 sano anigu dalkan hadda aan wada joognay, London waan ka maqnaa. Waxyaabaha ugu badan oo waxay ahayd inaan ciidamada aan kaabayno oo marna biyaha aan ka qaadayno cadowgiiyo magaalada laga bixinayo. Waxay ahayd gabdhaha kuwa habeen iyo maalin shaqeeya. Markaad arkaysid inta hadda qaraxyada dhacaya ama dhibaatada dhacayso, waxaa ka badan inta la fashilinayo. Gabdhuhu waa hooyada keliya ee maaragtay iyadu isdiraysa ee shuruud la-aan ku shaqaynaysa mutadawacnimo, ama iyadoo wadada xaqaysa la dilaayo, hay-adaha amniga la shaqaynayso, ayadoo maaragtay ah ama guddoomiye laameed oo aan mushaar weligeedba qaadan, ayay dhagarqabayaashu inta gabar oo haweenka gobolka Banaadir ee shaqaynaya intana laga dilay sanadka hadda lasoo dhaafay, xisaabka lama xisaabin karo. Taasoo macnaheedu ay tahay bacdamaa dadku ay soo noolaanayaan oo magaaladii wacyigelintii iyo horumarkii iyo dhan walbaba way wanaagsan tahay, haddana waxay moodaa habacsanaanta waxay ka imaanaya gabdhihii qaarkood meelaha qaar. Markaan taliyaasha haddaan u tagno kale, inaanay gabdhaha qaar ayaga xataa laftirkooda ayna u bislayn. Waxay moodaa xarig jiidka siyaasadda ragga ay doorka haweenka u ogol yihiin, haddana waxaa jirta haweenka inay ayagu dhexdooda caqabad kale ay isku yihiin. Marka haweenkii oo qaarkood aanay u bislayn, midda marka ganacsanayso ee dukaanka wax ku iibinayso, 3da galabna markii la gaaro way carareen, sababtoo ma hubaysna, qori ma wadato, basolad ma wadato. Nabadda marka haddaad daawatid oo aad tiraahdid dan igama waxba igama gelin, amni daradana annaga inagu dhacaysaa. Marka ani waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba, halkaana waa wada baahsan tahay, noloshaan hayacdada ay ku jiraan, kabtay saaka gashatay xiran tahay, caruurta xabsiyaday ku jiraan. Magaaladii markaad tagtid qaraxyada inta ku dhimanayso, hooyadii hadda ugu dambeysay degmada Boondheere, Isniine Maxamuud Maxamed, waxay hooyo haysata toddoba caruur ah, uurna leh, oo ayadii kii caloosha ay ku siday isku dhinteen, ayadoo iskoobihii wadata oo magaaladii iyo dadkeeda u nadiifinaysa. Laga yaabo kan gaariga qufulan ku wato inaanu ka warqabin xaaladda gabadhaas ay ku noolayd. Laga yaabo toddobadii caruur ahayd waxay uga soo tagatay maalintaas inaanay jirinin oo in nololba haysanin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed muhiimay u tahay inay ammaanka ka qayb qaataan.
Laakiin Jaahir, Aada iyo aad way tahay inay ka qayb qaataan, laakiin hadda marka la yiraahdo hooyadaas Allah u naxariisto, reerkeediina aan Ilaahay sabra iyo iimaan ka siina, caruurteedana Allah koriyo. Hooyadaas geesiyadda ee maanta ku shahiiday arrintaas oo kaleeto, waxaa dhacdo magaalada Muqdisho in maalin cadday inta lasoo dhex istaago xaafado kamid ah madaafiic laga tuuro. Maxay qabanayaan dadkii Soomaaliyeed? Maxay qabanayaan dumarkii Soomaaliyeed? Maxaa ku dhici karo? Maxaa dib u dhigi karo? Ma dowladaysan aaminsanayn? Ma wacyigelinaysan helin? Maxaa ku dhici karay kula tahay in magaalada Muqdisho oo ushi kor loo tuuro 20 qofood ku dhacaysa, inuu inta gaari soo dhex istaaga madaafiic ka tuura haddana u baxo?
Waxay maaragtay aan u sababaynayaa dadka ciidamada inta badan waa la dhaliilaa, hay-adaha amniga. Hadda ugu dambeysad arkaysa baarlamaanka haysta oo leh ciidamada, wasiirka amniga iyo taliyaasha iyo way fashilmeen. Ma fashilmine, dabcan bulshadaa fashilan. Waxaa fashilan qofka kale ee mas-uulka ah ee eedaya askariga xaquuqda bilaa xaquuq isagoo ah oo dhaqaalo uu qaadanaya gooni ayna jirinin oo cid ku qasbaysa ay jirin. Waxay awoodaan one day inay qoryaha wada dhigaan, ay meeshay doonaan ay ka baxaan, laakiin waa wadani askariga Soomaaliyeed saan dhihi karo, waa nafti hore. In 7 saac oo maalmeed lasoo tuuro oo hubiye la dhigana, dabcan aniga ma dhihi karo shabaaba wadnahaas iska leh, waa un siyaasadan isleeyahay orkacsi kalaa jira. Dadkana way daawanayaan, sababtoo ay bulshadii haddii degmada tusaalehaan usoo qaado Boondheere la keeno 1000 ciidan ah lagu daadiyo, haddaanay hooyada guriga ku jirto iyo dadka xaafadda degan aynan abaabulnayn oo aynan rabin inay wax sheegaan, hadda dadkii Ciidanka ma ogaan karaan, banaankuu taagan yahay, askariga waa diyaar, laakiin bulshadiyaa waxay tahay kuwa baqanayo oo amoodo inayna qaarkood baqaabka u shaqaynayan aadan fahmaynin. Markaa meelaha tagtid oo aan la hadalno aan dhahno, war markaad wax aragtaan sheega, inta ugu badan waa gabdhaha waxa u bareera, raggii ayagiyaaba qaab kale iyo howlo kaleyba ku maqan yihiinba. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa ummad aan canshuur wada bixinaynin, ummad aan ciidankooda taageeraynin, dad aan dowladnimadooda habi ku ahaynin, dad ay qaarkood hoteelada jiifaan oo dowladda ay dhaliilayaan oo maantao dhan jugjug meeshaada joog ay tahay. Amniga wuxuu ku sugmayaa mas-uuliyad wadareed markii la wada qaato oo qof walba oo muwaadina uu noqdo toban tiriyaha gabadha ah haddaanay xaquuq haysan ayna mushaar qaadanin, gabadha guddoomiye laameedka aysan mushaar qaadanin, way adag tahay sida ciidamada loola shaqeeyo. Marka waxay u baahan tahay dhaqaalo badan, waxay u baahan tahay juhdi badan, waxay u baahan tahay dadkan way kala tageen, qabiilaa la isku dilay, dagaalaa dhacay, Soomaaliya burbur xoog leh ayaana saameeyey, ummaddii dib u heshiisiin weyn oo gogole lama sameynin, siyaasadii oo noo dhoodhooban ayaa haddana waxaa jira rag kaloo fashilinayo oo aan sugaynin. Marka qof mas-uula 4 sano loo dhiibo oon lagu ixtiraamin oo aan lala shaqaynin oo la eedayo oo baarlamaanka meel u raran yahay. Marka anigu waxaan isdhihi karaa haddaan la helinin ummad u midaysan caqliga iyo maskaxda, dhaqaalaha oo aan xoolo bixinaynin oo aan canshuurta bixinin, canshuurta yar ee dowladda hadda ku dhaqaaqayso intooda ugu badan haweenkaa laga qaadaa, haddana kuwa ugu badan oo dhibka ku gaara waa haweenka, inta dulman waa haweenka, midda balanbalaysa waa haweenka.
Waa haweenka.
Marka xaq maaha 25 sano inaan 2016-ka haweenka Soomaaliyeed ay cadaalad darro ku dhintaan. Marka waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed waa naftoodurayaal. Waxaa fashilan aan dhihi karaa dadka kale ee mas-uuliyiinta ah ee dhaqaalaha ugu badanna qaadanayo, hantida ugu badanna haysta, guryaha iyo baabuurta qufulana ku jira, laakiin askariga banaankuba ku qalalay. Guriga kasoo horjeeda waxaa laga yaabaa koobiya inaan looga keenin, waxaa laga yaabaa inuu maanta xaaskiisa ay umulayso una dhaqaalaysanin. Marka hadduu mid wax weydiiyo waxay leeyihin waa ay baryaaya, waa hadduuna adigu ku tugma dadku soo dhacaya. Waad aragtay wadankanaan joogno, ciidamada meeshay doonaan intay galaan biyooda cabaan, cuntadooda cunaan, nasixaan isaga tagayaan, laana ciidankaa macno ku fadhiyo. Amni dal aan lahayn oon ciidankiisa la horumarinna horumar lagama gaarayo. Hadda ciidamadii tababaraa la siiyey, dishibliinkooda wax badanaa iska bedelay, sidii hore ma aha, dhalinyara hadda meel walba loo dhiibayaa, laakiin weli waxaa moodaa habacsanaantani inay tahay dhaliishaas bulshadii oo aan dowladooda ku kalsoonayn, ummad kala jahaysan oo nin walbaba hadeertaanaba markaana ugu daranoo hadda nin walba gurbaanadii urkacsiga ahaa iyo xilligii isbedelkaa yimid.
U tuntay.
Marka qaraxyadu way badanayaan, dilalkuna way badanayaan. Aniga I don't think so in Xamar waxa ka socda Shabaab kaliya ay yihiin, isma dhihi karo.
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay Maryan Jaceyl. Dadkeena loo yaqaana diasporaha oo qurba joogta oo Jawaahir kamid aheed oo ka tagtay, adiga Soomaaliya hadda mar dhawadeed aad tagtay ood kusoo laabatay, waxaa noola akhriyaa xumaanta keliya waan ognahay, dadka magaalada jooga iyagoon ogeyn ayaan inta xun ognahay annaga. Bal magaaladii Muqdisho waa tagtay, waad soo aragtay, askartii soo aragtay, madaxdii soo aragtay, dadweynihii soo aragtay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Royal 24, madaxdiisa, maamulkiisa, shaqaalihiisa iyo adigoo Maryan ah oo mar waliba sidaan u baahannahay iyo wixii war aan adduunyada u tabin karna nagu soo casumay. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo, maantana farxad weyn ay gooni iigu tahay, walaashay Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir 17-ka degmo, oo ah halgamaa weyn, oo ah qof aan ku faano, oo ah nafteed hure, oo iyadoo London degan intay ka alaab aruursatay ka tagtay reerkeedii iyo gurigeedii sarta ah iyo faranjeeradeedii, dalka Soomaaliya u tagtay in ay wax ka bedesho. Runtii waa geesiyad, waa geesiyad. Hadday dhimatana taariikhda ay xusayso, hadday nooshahana insha Allah aan rajaynayno dalkiioo nabada maalin maalmaha ka mid inay ku naalooto oy maaragtay priority annaka iyadaa nagale, iyadaan ka dambeynaynaa mar walba insha Allahu tacaala. Inkastoo anigana hadda dhaarsanoon raba mar dhow inaan guuro oon ka daba alaab aruursadaan jeclahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Absolutely, waxaad noo noqon doontiin annaka qodayska soo socda soo socda.
Haa, dadkaan soo dhaweyneynaa. Marka an diaspora dambe ma rabo in laygu magacaabo, cabaaraan soo joogay, ma rabo, cabaar ma joogin, wax yaraan joogay hadda, laakiin waa ka noqon rabaa. Marka aniga maanta waxaan rabaa as experience hooyo weyn oo muddo dheer soo joogtay oo nabadda wax badan ka qorsheynaysay.
Magaalada Muqdisho tagtay, Soomaaliya meelo badan tagtay.
Intaa aniga nabad u taagnaay waa 26 sana hadda marooya, 27 sana marooya. Inta cimrigayga intii badnayd qalqal iyo colaadaan ku qaatay, intii yaraydna waxaan kusoo qaatay maaragtay nabaddi.
Marka inta aan islahaa ka faa'iidaysa markaanad ilmo dhalida dhamaysa, horta waa isweynay. Haddana beeshinkanba kusii aruuro, markaan waa iska waayeelaan ahay, wax badanba ma qaban karo. Waxaan rabaa mar inay marka Xamar wixii aan kusoo arkay iyo xaaladaas iyo waxa aan isleeyahay ama dalkii ku badbaadi karaan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo. Marka faa'iido weynay jaaniskan ii tahay. Kow, marka hore waxaan rabaa aniga abwaanad maadaamaan ah inaan ku bilaabo. Maansadaydu waa qani, waa qiimo weyn tahay, qaangaarna way tahay. Qabiil laguma raadshay, qarankan u dooda, qalbigaiyo wadnaha baan qayla dhaanta dayn karin. Kama quusto nabadee, waan qararaceeyaa. Qalqalkiiyo colaadihii, qaribkiiyo balaayadii, wixii qiso lasoo maray qiil looma haayee. Qaadirow Ilaahow, adigaa wax qaban karo, Soomaali khayrsii oo qarannimada fahansii.
Aamiin.
Waxaan isleeyahay qarannimadii aanba maaragtay dadkiiaba dad yaryar isaga badan oo qarannimadiiba aan fahansanayn, Ilaahow dadkeena qarannimada fahansii.
Aamiin rab.
Aniga Muqdishoan taga maalin dhaweed, waxaa iigu darneed maadaama magaaladii ee magaalo colaada ku badatay tahay oo qolo usoo duuleen tahay oo dad kale usoo duuleen oo dhibaatadeedii badan tahay. Aniga waxaan isle horta waxaa lagu badbaadi karaa, Ilahay waxa badbaadin karo. Kow, horta dembi waxaa laga galan isleeyahay haweenka masaakiinta ah ee 6 saac habeennimo haddaad soo baxdo wadada xaaqaayo, xaaqin yar haysto dhulka saas saas saas, mashiin yar xitaa haddii loo gado intaas waa laga saas u xaaqaayo, iyo askariga maskiinka ah ee wiilka yar ah ee waardiyaha asna u joogo, nimanka madaxda ah dushooda saaran, oo ninkaas markuu meel gala banaankiisa taagan, marka kalena jidka taagan, ee oraxdan ugu dhacdo waagan uu baryo. Tala marka waxaan kusoo jeedin lahaa ciidamada mushaarkooda riglaha laga dhigo. Kow, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan isleeyahay 17-ka degmo ay Jawaari xakunto, war madaxda qarankow, war barlamaankow, war madaxweynaheenow, war maestarkow, war inta Ilaahay laga boqo ha la fiiriyo danyarta iyo dadka dalka wax u tari lahaa. Haddii waxaan isleeyahay 17-kaas degmo, degmo walbaba 100 gabdhood mushaari laga dhigo ee $200 cid kastaba diaspora haddii la weydiiyo lacagtaas inagaa bixin karna gabdhahaas ay leeyihiin. Haddii inta account noola soo furiira nabadda wax ka suga. Horeyna dowladdan dhowr mar baan kala hadalnay inaan nabadda ka qayb qaadan, laakiin dowladdu weyna dhagaysan weyse. Cid kale haddaanan loo doonin, annagaa bixin karna lacagtaas. 1700-daas oo gabdhood haddii mushaari laga dhigo, gabadhan 10 40-ka qoys oo ugu soo horey iyada ay mas-uul ka noqoto, waaga markuu baryay intay toosto shaqo ilan ilmaheeda canjeero way u haystaan, 100 yaanyada lagu doono iyo 100 bariiska lagu soo gado, labadaas way hesha. Waxaa la rabaa marka waaga markuu baryo hoodi hoodi wax la yidhaha inay samayso. Gurigaanay gelaysaa, xala maxaa ku soo kordhay, yaa joogo, yaa iskale, bilaan guri joogo waa beri ku yaallo, hal qofoo itaqaano male, hal qofoo istirnaagta indhashareerka socota jirta maxay tahay male, hal qofoo gurigan yaa kusoo kordhay yiri male. Waa arrin khatarteeda leh. Nabadda Xamar maanta taallo waa miduu Ilaahay dhigay oo iska timid iyo ciidankiioo maaragtay runtii aan ka dareemo wax badan oo xitaa tababaramaa loo sameeyey inay wax u siyaadeen oo wax badan u siyaadeen, laakiin ma jirto wax gacanta ku haayo iyo meel ay u aroorto. Waxaanan mushaar lahayn meel looma aruuri karo, meelna wax lagama qaban karo. Waxaan mar kale talo kusoo jeedin lahaa marka in la helo 1700 oo gabdhood oo laba 200 dollar keliya la siiyo oo mushaari laga dhigo, oo guriga hoodi hoodi 20-kan qoys gabadhan adigaa xakuntid. Subaxi waaga markuu baryo Jawaar inay ugeyso itira 20-kaas guri xala naagaa soo degtay, indha shareeray wadataa, ciday kusoo korortay, waxay ka shaqaysana ma aqaano. Nin baa ciddan u yimid, wuxuu ka shaqeyna ma aqaano. Waa in markaas ninka booliska u yimaado, cid yaa maxaa aheedeen, sidiinaba maa qaatin, tirakoob rasmiya iyo arrin rasmiya iyo is-afgarad rasmiya laga siiyo ciidamadii iyo gabdhaha ay isqabsadaan. Special waxaan isleeyahay weliba ururka dhalinyarada asna ee gabdhahii wiilal isugu jiro oo dhalinyarada Xamar joogto, ayagaas iyo gabdhaha in inta loo qaybi layiraha guryaha hoodi hoodi dhaha ka shaqeeya. Waxaa lagu leeyahay meelo baabuurkan Xamar dhexdiisa lagu soo abaabulay. Waa arrin cajiiba. Gurigaas waa in loogaada lagu soo, anaa hadda guri joogay 10 miin haddii lagu abaabula cid og ma leh. Baabuuraan qabnaa, waa soo gelinaa, waa ka bixinaa, nalama weydiiyo. Askariga xitaa banaanka taagan xaafadee degantihiin weligiisna ma dhihin. Subax walbo indhasharaarka intaan nimankaas waa ag istaaga askarta, waxaan isleeyahay amay ku yiraahdaan maxaa ahayd, lama yiraah. Everywhereaan Xamar tagaa, Waxaa iigu darneed habeenkii iigu naxdin badneed, waxaan ka soo baxay Xariyaalle, waxaan soo maray Florenso, waxaan gadaal ka soo maray madaxtooyada, gaariyaan wataa, jidka intaasaan soconnaa, waxaan soo maray dabkaan ku soo noqday number afaraan ka hal mar qof tir gaarigan muxuu wadaa iyo maxaa ahaydan. Waxaan is iri marka beledka waaba iska wada alaabta cadowga waaba loo faa'iideynooyayo, maba jiraba. Waxaan ku celinaa marka gabdha warka rasmi gabdhaha ayay xanuunjinaysaa Xamar, dadka ay xanuunjinaysana waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marwe Jawaahirey, Ilaahay markuu ku noqo, waxaan rajaynaynaa madaxda in dhagay, waxaan rajaynaynaa inay gabdhuhu shaqo caadiya helaan, dhalinyaradu shaqo caadi yeesho, askartan mushaarkooda rigla laga dhigo, si kale oo Xamar ku badbaadi karo. Gudoomiyaha gobolka Banaadirow, dadkaas shaqaaleysi si nabaddu ay u sugnaato.
Aad iyo aad mahadsantaha Marin. Jawaahir, haddaan adiga kugu soo noqdo, dadka magaalada Muqdisho degan, haddii dagaaladii waqtigay bilowdeen 1990,
91-dii.
91-dii laga soo bilaabo, cunuga jira 10 sano waxma ogeyn. Hadda wuxuu jiraa 36 sano, ma garan kariyo waxa qarannimadu tahay iyo nabadu, because wuxuuba kusoo kora fowdo iyo dil iyo dhac. Hadduusan xasde asigu u jihaysnayn ma oga. Magaalada Muqdisho ma laga helaa oo ma jiraan dad u taagan inay dadkaas baraan inay jiraan wax qaran layraa, inay jiraan wax nabad layraa, inay jiraan kala dambeyn wax layraa? Because maba yaqaaninba dadkaas inay jiraan waxyaabahaas. Dad u taagan oo maanta inta banaanka usoo baxay yiraa war nabadaa jirto, war waa la kala dambeeyaa, war sharci baa jiro, war traffic lightaa jiro, dunyada kala celi dadkan, dad wacyigelin siiya ma la hela, Jawaahirey? Mase lagu tala jiraa? Sababtoo dadku maba yaqaaninba waxyaabahan anaku ka hadlayna intaan meel fadhiisano nabaday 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 aan leenahay, maba ka dhaadhacsan.
Waa saas, waa saas, waa saas.
Dadkaas ma jireen, ma jiri doonaan, lagu tala jiraa?
Horta waa mahadsan tahay Maryan Jacayl walaashay, sida ii ammaantay. Waxaan dhihi karaa weli faanoola fari kama qodna, weli maaragtay hawl kama daalin, weli waa hogadi.
Waa ku daba soconnaa, annagaa ku imaanayna.
Maryan, su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta magaaladan Muqdisho waa magaalo 3 milyan ugu yaraan ilaa iyo bar ay ku nooshaa dad lagu qiyaasay, inay ka badan tahana laga yaabo. Waa magaalo Soomaalinimadii markay isjacaylkii lagu kala tegay. Waxaan aaminsanahay marka newsyada iyo idaacadaha inta xun laga soo warinayo oo dadka dibadda jooga ay daawanayaan, markaa hoos u fiirisid dabcan meesha ay ka timid iyo waxa ku dhacay iyo meeshay maree waa kaafii kala dheeri. 100% waxaan leeyahay horta alxamdulilah. Waxaan kaloo hubaa in maaragtay waxyaabaha shaqooyinka badan ee maalin walba annagu aan qabano intooda badan inaanay dadku daawanin oo aanay arki karinin, oo maaragtay in yar clip yar iyo hal qof oo mas-uul hadlayo inta laga soo qaato la iska daayo. Laakiin waxa ugu badan ee shaqada ugu badan ee aan qabanayna waxay ahayd wacyigelin. Magaaladan waad ogeyd xilligii hore ee dowladdii kacaanka, degmada dadka guulwadayaala dadka garaaci jiray, qasabaa lagu geyn jiray, ul dukaamadaa la xiri jiray, hanuuninaa jiri jirtay, hala yimaado gurigaana la dhihi jiray ayaan xasuustaa aniga.
Aad. Habeenka hanuunin baa jiri jirta oo habeenka lagu xeraya dadka.
Midda meesha maanta ay marayso, hooyada iyadoo labisan oon cidna soo qasbin ayay imaanaysaa degmadii oo ka shaqaynaysaa. Dhalinyaradii waa organize, waa maaragta waxay leeyihin guddoomiye, waxay leeyihiin guddoomiye tabeelle, guddoomiye laameed, guddoomiye waaxeed, guddoomiye fan. Marka waa la wacyigeliyaa, laakiin wacyigelintaa waxay tahay TV 24-ka saac brograamada degmooyinka ka baxa haddii lasoo dayn lahaa, wax badan oo hadda adiga mugdi kaaga jira ayaa arki lahayd ama oo dad badan oo adiga kula mid a.
Dad badan kolley baan aniga keliga ahayn.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa maalin maalmaha ka mid a inaad timaado oo aan kugu casuuno oo aad aragtid qaabkay u socoto.
Samarkaas u socda insha Allah.
Dad magaalada jooga mararka qaarkood ayaan haddii aan meesha geyno oo ay degmada nala tagaanay nooc kale la noqoto ama xildhibaanada lagu casuumo. Dadka waa la wacyigeliyaa, wayna diyaarsan yihiin. Qaraxyada inta ugu badan dadka soo sheega haweenka ugu badan, dhalinyarada sidoo kale, laakiin dadku ma hubaysna magaalada. Marka shaqaa ka socoto bacdamaa maalmihii ugu horreeyey aanay dadku degmada Howlwadaag, degmada Warta Nabadda waxba ka doonanaynin, degmada Kaaraan, Yaaqshiid waxba ka rabin, maanta way isdhexgalayaan, haweenku waa midaysan yihiin. Degmooyinka maaragtay waxaa loo sameeyaa wacyigelin isdhexgalka bulshada wax la yidhaahdo. Marka bulshada way baraarugsan tahay marka qayb fiiriso, laakiin inta badan ee aan degmadana ku xirnayn ee aan nabadana rabinaa ka badan. Dadka way isku milan yihiin, marka lama kala garanayo. Mar in hadday indha shareer xirataa sheegto, 10 indha shareer qofka hadduu xirto, indha shareerka mamnuuc maba ahaba, askarigaana xaq uma laha. Gabar indhaheedu u xiran yahay hadduu yidhaahdo indhahaaga maaragtay iga joogso, maaragtay sida gobolada qaarkood dadka aan loo ogolaynba inay indha shareer xirtaan. Meeshan waxaa lagu leeyahay waa caasimaad, caasimadii waa ixtiraamkii. Waxaa moodaa marka culays badana magaalada ka jira.
Magaaladan marka ma kabsan karto ilaa ummadda joogto, ilaa indha shareer la mamnuuco. Guriga haddii askarigu hortaagan yahay, awoodu ma laha, exitna uma haysto, ma geli karo hadduuna fasaxa iyo shaqo markaas uuna u aadaynin, lama ogaan karo. Laakiin waxaa la rabaa baahida inay annaga naga timaado, shacabka inay ka timaado. Oo xaqiiqatan magaaladanaad arkaysid waxay leedahay neighborhood watch la dhaho. Habeenkii islaanaa darbiga saaran caawa 12-kii, ayadoo kaamirad ay joogto oo askariga joogo, haddana 24-ka saac amniga
Waxaad
Islaamaa dariishadaha fadhiya
islaamaha
samaysa islaana ku og,
fiirsanaya.
waaba tirinaysaaba. Markaa baxdo waqtigaa imaanee baabuurka meeshaan qofka soo dhigtay, waxaa ka shaqayso, waa lagu daba socdaa, waa lagu ogyahay.
waxaa ka shaqaysata waa kaleeyahay, waa ogaanaysaa.
Marka magaaladana dadkeediyaaba kala tegayba oo isdaawanayo, waa reer hebel, waa fulaan. Marka inta qabyaaladu ay dadka ka tan badan tahay oo weli cudurka qabyaalada uu nagu jiro oo aan dawo weliba loo helaynin, magaaladana ay leedahay cadow badan, ama midka adduunka noqdo, waxaa ugu xun midka dadkeeda ay ku hayaan dhib, waxa ugu badan ugu xun midkaad adiga isku hayso. Soomaaliya miday isku haysaa ugu daran. Laakiin maanta haddaa fiirisid oo gobolada Soomaaliya aad aragto, caasimadda aad aragtid, dhan way ka koraysaa, dhanna waxaa moodaa nabadda. Marka waa walaaqan tahay, adduunyadu danay leedahay. Waayo haddii ay maqaayadan ay dinto arrimaha Soomaaliya, haddii lasoo afjaro waxaa dhammaanayo filinka atooraha ka dhammaanayo.
Atooraha filinka waa dhintay.
Marka annaga inta filinka atooraha aan la rabin in la dilo, Soomaaliya caqabaday ku jiraysaa ilamaa dadkeeduna ay dhahaan nabadaan rabnaa, aawa nabad, xaggey nabadi taallaa in la dhax loo baahan yahay. Marka amniga magaalada, maalintii aniga aan ka soo baxayay habeenkii magaalada hadda aan soo baxayay, dhan walbaan fiiriyey, waxay igu haysa walwal, waan ka wargarayn. Waa markaan diyaaraddii soo galay oo albaabka la xiray, ragaa sheekaysanayay, guryaan soo dhisanay, meel hebelaan tagnay, wallaahi askartaana dhibtay, wallaahi inta bal intuu ka keeni lahaa lacagtan uu aruuriyey meel uu guri ka dhisto, waqti aan guri xataa la xasuusanaynin ayay Soomaaliya Muqdisho ay soo martay.
Aa soo maray haa,
Marka waxaan dhihi karaa 100% nabadda iyo amniga magaalada taalla. Hal maalin oo dhacdada Faransiiskaa la galay, Kenyay ka dhacday, Maraykanay ka dhacday, dhacdo kasta markay dhacdo, laakiin anagu teena waa batroolka lagu dhibcinaya, dadkeediyaa dib u shidaaya. Marka guriga ninka iskale hadduu asaga uu rabin nabad inay u noqoto, cidna nabad kama dhigi karto.
Aad iyo aad.
Nabadda waxay ku imaanaysaa haweenka oo talada laga geliyey, sida walaasha ay sheegtay, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan iyo ciidamada oo laysku xidho.
iyo ciidanka oo la hagaajiyo
Maalin walbaan la shaqaynaa. Waad ogeed saldhigga Heliwaa beri dhoweyd markii lasoo weerarayay, gabaraa soo sheegto, taliyaha saldhigga soo wacday, waxay tiri: "Taliya, waa laydinku soo foolleeyahay, waa degmada iyo saldhiggan waa lasoo weeraraya." Waa looga baxay, weerarkay soo qaadeen, bartiyaa la dhigay, saddex waa laga dilay, ninna waa laga qabtay, dhowrna way baxsatay. Ma fahantay? Kii la qabtay inta lagu qabtaa ka badan kuwa dhintana dadkoodii markay soo doonteen ayagana waa la xiray. Hooyadii marka waxay igu yaab ka badnayd la yidhi wiilkeeda markay soo doontay tiri: "Wiilka xiran aniga anaa dhalay, xaggey ku ogey?" Hooyadani waxay tiri: "Taleefonaan u dhiibto oon ku iri iisoo waxay ha
Hadda Jawaahir, aan kaa dhex galay su-aashaas, waa kugu soo socday. Dhalinyaradan maalin kasta daadato oo la yidhaahdo waa Al-Shabaab, oo mar kasta la dilo oo ayaguna wax dila, wax sii marta, weli intaan qurbaha joognay ma aanan arag qof la leeyahay dadaa leh ama dadaa sheegtay ama dada aduuganayo la siinaya meydkooda. Ma dhacdaa horta sideedaba, mise waa qolooyin kale oo Soomaaliba ayna noola soo diray?
May, waa dabcan waa Soomaali qaarkood.
Saan anigu aaminsanahay kuleyba weli wax wax sheegto dadkaan lama la arka.
Markii lasoo doono waayo, maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose waxaa waajib ku ah haddii meel ama qarax ka dhaco ama qof uu ku dhinto, nooc uu doonaba ha noqdo, ee waddo ama uu ku dhinto ama la laayo oo qofna soo doonan, dowladda hoose u xilsaaran horta meydadka ayadaa aasta oo godkii iyo duugtii iyo wixii ayadaa bixinaysa. Dad u tababaran ayaana qaada oo markay meel wax ka dhacaan isla markii waa la nadiifiyaa, meydadkiina waa la qaadaa. Marka meesha qaraxa ka dhaco, hadda raggaas waaba rag u soo bareeray, laakiin hadda dhacdadii ugu dambeysay saldhigga dadaa soo doontay waana lagu xiray. Hotel Saxafi sidiisoo kale wiilaa nolosha lagu qabtay, dadaa soo doontay, ayadana CID da la geeyo oo way xiran yihiin. Marka waxyaabaha badan, inta program la qarxiyey ama inta dad lagu qabtay ama inta dad mas-uuliyiina laftirkooda intay dib u soo doonaan oo aan ciidamada amniga, waxaa ugu daran in wasiirkii ama xildhibaankii ama odagii kaaba qabiilka ayaaba doonaya qofka marka la xiraba, ayadoon hawshii loo qabto qofkan aan laga dhammaystiranin. Marka culays badanaa jiro inta baarlamaanku aana baasgaraynaynin sharciga la dagaalanka argagixisada oo baarlamaanku uu shuruuc kale ka shaqaynayo oo hoos la dhigay package inta lagu xiray oo aan loo baahnayn, oo ayagii marka haddaan loo baahnayn, maxaan ku dhahaa, ciidan aan haysanin taleefon aan lahayn, dowlad aan waxbarashadii ayada wada maamuleynin, caafimaadkii oo brevetka haysto, dadkii oo aan canshuur bixinaynin, maxay tahay marka amniga xaggee ka imaanaya?
maba loo baahna uu yiri.
Guryaha maxaa lagu kontroolaya? Ciidamadani maxay qalabka ku dhegaysanayaan? Ma haystaan qalabka.
Waxay ay kusoo gada lahaayeen oo dukumentiga ah oo baarlamaanka la rabay inuu baasgareeyana, kaamirad CC camera male.
Kaamira ma jirto.
Halkaanaan fadhino, wadankan waa meesha adduunka ugu kaamirada badan, ayadoo ciidanka uu taagan yahay, ayadoo maaragtay dadku si kale u tababaran yihiin, meel walba kaamiradu leeyahay. Marka ma jiro, Maryan.
Jawaar, haddaan kaa dhex galo.
Waa lasoo doontaa, dadka soo doonta waa la xiraa.
Jawaahir, haddaan kaa dhex galo, hadda waxaad ka dhawaajiseen adiga walaashay Maryan in ay dumarku ka qayb qaadanayaan nabadda, ayna tahay inay ka qayb qaataan, ayna hormuudka yihiin, ayna weligood ahaayeen. Hadda markii ammaanka Muqdisho laga hadloo kaleeto, gabdho dad ay u horeeyaan ayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud yiri dadka hala baaro madaxda, gabdho dad u badan ayaa waxay ka keeneen mooshin. Gabadha magaalada Muqdisho joogto ood ogtahay dhibaatada ka dhacayso, ood ogtahay maalin kasta in meyd daduugo, mooshinka diid keenayso, ku diidayso in la baaro oo ama gabar taabato ku diiday, ma la dhihi karaa gabdhaha Soomaaliya waa gabdho nabadoon?
Nabad ma rabaan dheh.
Gabdhaa diiday, dadka mooshinka horreeyay gabdhaa u horreeyay oo lahay maya.
Waa sax waaye, because horta baarlamaanka waa baab kale. Waxaa la yidhi dad Waa baabkooda budo, waa budo gaar u tuman, because qofka hadduu mushaarkiisana meel u saaran yahay, mas-uuliyadda iyo dadka u dhaartay, shacabka la laynayo, baarlamaanka wakiilka horta.
Baarlamaanku waa qolo kale.
Baarlamaanka wakiilka.
Bacdamaa wakiilka ah.
yaa ayaga u ballan qaada inaan loo imaan doonin markay diidayaan.
Baarlamaanka markii la galayna ee baarlamaanka la weerar, waxa difaacay oo u dhintay ee istaagay ee u dhintan wuxuu ahaa askarigii booliska ee Daayira u ahaa, Allah u naxariisto, oo nafti hore ahaa.
Askari Soomaaliyeed.
Maalin walba.
Marka maalin walba hotel la weeraro iyo goob qaraxa oo la tago oo aan ciidamada aysa ku dhiman, weliba ciidamada nabad sugidda ma jirto, ma garatay?
Ciidanka ku dhintay.
Laakiin baarlamaanka dhammaa ee la rabay bulshada inay dhahaan ogolaada baarista, ee ayaga la rabay inay ummadda update gareeyaan, ya waa kaafii kala dheeri.
Baarista ha waa
Marka qof keeg haysta oo habeenka dhaylo ku casheeya oo gaari qufulan lagu wado ee kan banaanka u fadhiya ilaalinayo, markuu baarka ku shiraayana wiilka askarigaa sidii eygii ee maaragta halkaas u taagan yahay, ee maaragtay aan ogeynba adduun iyo aakhira waxa ka jiro, xaqay u leeyihin inay dhahaan nala baari maayo. Sababtoo ah haddii dareenka ay gabadhaas Soomaaliyeed ay ku fakertay aniga xasaanadan haya, waddan mina xasaanadii u haysaa, yaa adiga xasaanada u qaaday, yaad u dhaaratay, war aawo kitaabkii aad martay, aawo bulshadaad u dhaaratay? May macnaha marka waa inta aniga baarlamaankan uu dhacayo mushaarkayga meel ii saaran, askariga baahan ee gaajaysan ee banaanka taagan. Waxaan dhihi karaa aniga ciidamada waajib qaran waxaaba ah ciidanka Soomaaliya lacagta ugu badan mushaarka in ayaga la siiyo, ummadda oo dhan laga gooyo oo ayaga la ixtiraamo. Isbitaal gooniya ma haystaan, meel gaaroo lagu xanaaneeyo ma haystaan, hadday dhaawacmaan cidi kama daba tegayso, reerkoodaa duuganayo. Marka baarlamaanka kii u doodi lahaa hadduu sharcigana diido inuu baasgareeyo, maxaan ku dhahaa, ayaguna ay diidaan in la baaro, sidee ku dhici kartaa? Marka maxay tahay xildhibaannimada ay sheeganayo? Marka labaad, sidayse ku dhacday inay nabadda ugu horreysay gabari ka hor timaado waxa la xasuuqayo? Marka labaad, baarlamaanku ma ka hadleen? Weli ma aragteen baarlamaan Soomaaliyeed ee qaraxii Liido, kii Jasiira, kii Maka Makarama, kii Hargahaya Saamaha, kii tiyaatarka, ilaa xilligii dowladda ku-meel gaarka ah xasuuq wadareedaas shacabka loo geystay? Weli ma arkin baarlamaan Soomaaliyeed oo intu istaaga ka dhiidhinayo. Way adag tahay. Marka inta baarlamaanku uu nolol qiyaaliga ku jiro oo noloshiisa ay tahay inuu labada lugood intuu isa saarto subax iyadoo la labisanayo inta rooseetiya adduunya laisku soo taago baarlamaanka la fadhiisto, kaas ma aha mas-uuliyadda. Gabdhaha banaanka taagan ee qaraxa ku dhimanayo, inta gabar ku dhimatay oo hooye ku gablantay, maa cadad walaa xisaab. Waxaan dhihi karaa wasaaradda amniga qaranka waa wasaarad mudan iyo ciidamada taliyaasha ah abaalmarin iyo bilado. Jaaliyadaha iyo shacabka adduunka ku dhaqanna waxaan u sheegayaa inaanay ka jirinin wax cadaalada oo ciidanka Soomaaliyeed oo gooniya iyo ixtiraam ay ku qabaan. Waa la cayaa, way dhintaan, abaalkoodana wuxuu yahay aflagaado. Marka baarlamaanka ha baasgareeyaan sharciga, ha ogolaadaan la dagaalanka argagixisada, inay hay-adaha amniga ay soo gataan qalabka, in CC camera meel walba lagu xiro. Laakiin intaan fadhiistaan baaritaanka diida, waa lagu baarayaa.
Mooshinaan keenaa.
Weliba rajistiin maana kastumada lagaa bixinayaa, afkaaga dhexdiisaa la baarayaa, weliba boorsadaadii adigana waa laydinkala tuurayaa, laana xasaanad yay tahay xasaanadeedu haysaa. Maanta waxaa Soomaaliya waajib ku ah gabar iyo wiil walba, khaasatan caasimada ku dhaqan, inaan tuuto wada xiranno oo ciidan qaran wada noqono, oo dhammaanteenba gabadha dhulka xaaqaysa, even inta tuuto loo tulo ayadoo askariyada inay dhulka xaaqdo ayaa waajib ku ah. Kuwa banaanka jooga waxaa waajib ku ah inay dhaqaalo ururiyaan oo ciidamadooda taageeraan. Inta ciidamada Soomaaliyeed ay qabtaan cid qabata ma jirto.
Aadaa umahadsantahay Maryan.
Taasaan aaminsanahay.
Soomaaliya waxaa ka jiro maxaa la yidhaahdaa, goboleysi oo qolaba ay meel intay tiri waxaan ka nahay dowlad goboleed iyo wax kala samaysteen. Dowlad goboleedada kaleeto nabad ayaa ka jirto marka loo fiiriyo Muqdisho.
Muqdisho ma dadkeeda dib u dhacay, dadka deganaa dib u dhacay, ma dowladdaa dib u dhacday, mise wuxuuba iska noqdaba Muqdisho waxay noqotay dhulaan ciduba lahayn? Maxaa keena in maalin kasto meydkeeda uu inta biyo lagu dhaqo iyo dhiigooda la yidhaahdo ka socda? Maxaa sababi karo?
Waxaa sababi kara
Oon cid hadasho lahayn oo cid dadka fanaaniinta iyo dadka gabyo iyo dadka geeraara, kuwa dibadaha jooga hadla, kuwa Muqdisho jooga xataa ma hadlaan.
Aad iyo
Sabab maxay ku dhici kartaa? Maxaa Muqdisho ay ku helay?
Waxaan isleeyahay horta Muqdisho dadka dhagaha waxaa loogu shubay waa magaalo madaxa Soomaalida wada leh. Waxay noqotay marka meel aan la kala xigin. Horta gobolada waxaa jirto baarlamaanka hadda waa badan yahay dadka ku jiro, kuwa gobolada ka soo jeedo maamul goboleedyada si toosa bay u maamulaan, uga shaqeeyaan, ugu daneeyaan, ugu doodaan meel kastoy tagaan. Kuwa laakiin Muqdisho ka soo jeedo oo goboladan dhexay meelahan ka soo jeedo shaqaba kuma lehba inay intay soo istaagaan ay yiraahdaan war magaaladeena sidaan iyo sidaan. Waa arrinkaas horta waa arrin dhacay. Marka waxay iska noqoto waa la wada leeyahay, dadka la maqashiiyey ha la wada lahaadee waa la kala leeyahay. Weli horta waa la garan waaya in la kala lahaado. Marka aniga waxaan ku eedeynayaa rasmi qof walbaba meel baa dhibto. Ani hadda 91 degmiyado degmooyinka taa iigu dambeysa. Ani waagii oo degmooyinka aan tirin jiro, degmooyin la yaqiinay, hal degmo adduunka ugu jeclahan ku dhasha, nabadeedana aad subax kasta waxaan jeclahay. Aan reer gobol aan reer Xamar miyi, waxaan jeclahay inaan intaan ka hadlo aan iraa war ka warrama, war xaaladdu siday tahay, war xaaladdu siday tahay. Hadda ka hor aan ka warsada gabara ernaa shabaabka la sheega oo idin haysta sidee u shaqeeyaan. Waxay ii sheegtay arrin fiican. Waxay igu tiri waaga markuu bari salaada subax la dukado makaroofanaha horta darbiyada ku xiranay tiri, meel kasto wacyigelin waxaa nagu socotay tiri, war soo baxa, war iska jira, war gaalada, war wa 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 qofka waa iska toosay tiri. Oo subaxa dambe waxay tiri waxaadba adigaba iyagaad u xorooreysaa. Sometime waxaa isira dowladda Xamar maa lagu xira makaroofanadaas oo kaleo wacyigelin dadka la dhaho war ka soo hoyda, war waa idiin jeednaa, war ninka miinada xiraayow, war midka wax aas-aasayow. Laakiin Xamar, Maryan, su-aashaada markaan usoo noqdo, waxaa gabay dadkii iska lahaa ee wax ku soo bartay, ee ku soo koray, oo ku soo dhashay, oo sarta ugu taalo, oo noloshiisa sida Jawaahir oo kalento. Iyada ma gabin, laakiin dad saaxiibadeeda kala gabay. Iyadoo kalento magaaladaasay ku dhalatay, meel kale xaquuq iyo xaq kuma leh. Ana hadda meel kalean is iraa walaxaad kasoo heli doontaa moogta. Xamarka waa dadka u dhexeeyaan ku jiraa oo ummadda Soomaalidaas wallahi waa i xanuujiyaa Xamar runtii, laakiin kastoo waxaad u malaysaa inaan dagaalo yaro oo aniga ku dhashay Hiiraan inaan sii jeclaan lahay u malaysaa.
Dhinacaad ka fiirsanaya.
Marka Xamar waxaa gabay dadka iskale ee Ilaahay siiyey ee ku nool baa la rabaa si toosa siday abaayaday sheegtay inay tuuto u xirtaan. Barlamaankan golaha shacabka la yidhaha, laakiin shacab uma daneeyo mooshinada iyo waxaas iyo madaxda iyo meeshay wax ka jiraan iyo beriga yaa la ridi karaa iyo kan cawada ha kuusoo ha ku yimaada, xodxodashaha kugu yimaada, ha ku yiraa warheedhe ridida iyo waxaad maanta ka hadlaysa jooji. Arrimahaas ay la tahay inta badan inay ka shaqeeyaan, laakiin kama waana ku aragnaba barlamaankana dardaaran badan iyo beriga la doortay iyo waxaas waxba kama dhegeystaan, abwaanna wax kama dhegeystaan. Dadka ayagu waaba iska qunfuli, qolo meel ku jirto, waayo subaxina meeshaas usoo baxda, habeenkiina ka maqnaata. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, walaalayaalow, dal ninkiisabaa iska leh. Ya Allah weyn ninkii ummad waliba ayaeeda inay garato iyada hale waa inay aayahooda. Xamar baad leedahay, waa inaad garatid. Qofka xildhibaanka waa inuu garto, gabadha degan waa inay garato, tii canjaarada ku dubaysa waa inay garato, yaanyada madaqaada waa inay garato. Meel kale ma lihida walaal, Xamar ka shaqeey. Taas wacyigelinteeda waan wadnaa insha Allahna. Dad badan oo ka shaqeeyana way jiraan, laakiin waxaa ka tanbatay qolo aan lahayn oo shaqo ku lahayn oo iska socoto oo rabtaba inuu burburo. Gobollo badanaa looga shaqeeya Xamar inuu burburo, Xamar nabadiisa inaysan hagaagin, meelo kalaa looga shaqeeya. Inta badan waa adiga dhehaysid meydka waxayba ka yimaadaan wiilasha meelo kale ka yimaadaan, ma ogta? Ciyaalku kama yimaadaan. Waxaan ognahay in gobolada maamul goboleedyada kale laga soo abaabulo oo ay Xamar ku dhintaan. Dadkaasna ay tahay ujeedadooda inaysan Xamar hagaagin, xaaladiisa ay sidaas ay kala ahaato insha Allahu tacaala. Laakiin Xamar waa hagaagi doonaa, waana hagaagi doonaa, sidiisii horena waa kusoo noqon doonaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaah ciidamada ka shaqeeyo, aan rabaa galabta iyo kan hal codsi inaan u diro ciidankeena qarankow, booliskii qunaayow, Nabad sugidda qaaliya, Xamar qiimihiisii iyo qaayihiisii cadow baa qalqaliyee. Shacabkan qawaafka oo kala qabiil oo qabiilka lagu xiray waa in loo qidmeeyaa oo qabiilka laga tiro, nabaddana la qaataa.
Waa rajaynaa inay maqlaan.
Marka dadka qabiilkana ha laga tiro. Xamar wuxuu ku soo koray daris walaalow, wuxuu kusoo ani Xamar hal xaafadaan ka imaan jiray oo la yidhaha Hodan. Aan markaan yaraay iyo ilaa iyo weynaanteedu hadda Xamar dhan buu ugu jeclaa. Siigaala agtiisa waa masaajidka Sheekh Maxamed Abgaalo aan ku dheganayn, guri abriirtayladaan kusoo koraan meeshaan mar walbaba. Ilaan Xamar waa magaalada, waa muraayada ilmaha. Xitaa markay 5 sano soo garan dadka waa la keeni jiray, waa ogtahay. Annaka hor gobol anna laakiin waa nala keeni jiray. Meelahaasaan ka fiirfiirsan jirnaan, ku farfarxi jirnay.
Waa holiday, Holiday.
Kastoo afar beri waa cadcadaa jirnay. Markastan Xamaran kusoo cadaadaa la dhihi jiray, moogtahay. Muqdisho maandeeqay masiibooyinkii ku helay, murugta kugu raagta, Rabbigay ha kaa maslaxo. Maandeeq baa taa, masaakiinta baa ku jecel, maskaxda Soomaaliya kaama maarmi karo. Ka mayro wixii ku maray ee muraayad noqo, mar kale soo laaba adigoon mushaakil qabin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waa meesha aan ku dhaaranee, waa mee Soomaalina waxaan rabaa inaan fahansiino, war kulli meeshaasaan wada leenahay. Meel maskaxda ay ka jirantaana majaheedu ma daawoobaane. Kismaayona ma daawoobayso, Hargeysana ma daawoobayso, Boosaasona ma daawoobayso, Beledweynena ma daawoobayo, Joorna daawoobi ma haddaanay Xamar daawoobin. Waa meesha dalka iyo dadka laga xukumo, waa maskaxda Soomaaliyeed, waa maamada dadka. Waa in iyada marka aan wada nadiifino. War ninka Ilaahay aan ka cabsanaynino maxaa iga gala laho gobolada maamulow? Haddaadan qaranka la helin oon gobolka la helin oon dadnimada la helin, lama helaayo gobolna, waxba kama suuragelayaan. Tan baan isla leenahay oo adduunyadu taqaana oo caan ah, sharafkeedii iyo nabadeedii iyo wanaageedii hala soo celiyo. Ani kolba dadka u duuban baan ku jiraa hadda oo Jawaahir camal tuutaha u gashan raba, insha Allahu tacala. Aniga waxaana noqonaa wax la yidhaha security. Waxaan rabaa jagada securitygaan rabaa in laygu qoro. Wax badan ani keeni karaa, arrimo badan, arrimo badanaan rabaa inaan ka shaqo. Marka tuuriyalaan jaga kasii qalqaalsana aniga.
Meeshaas waa u socday, iga hormari.
Meesh Jagada may anaa iskale jagadaas.
Ay, iga hormari.
Sarkaalaan rabaa in layga dhiga nabad sugidda. Usii sheeg reer Xamar.
Maya bas.
Aad baan insha Allah ani shaqo badanaan qaban doonaa.
Jawaahir, waxaad ka dhawaajisay haddaaya wacyigelinta markaan ku weydiiyey TV-yada iyo website-yada markay bela dhacdo inay xoog uga hadlaan, wax yar xatee markay dhacaan wax weyn kaaga dhigaan. TV qaran aan leenahay, TV-yo kalaa jiro oo dad leeyihiin. TV-yadaas waxaa laga yaabaa maanta dhan in heesu saaran tahay, maanta dhan waxaa gabar yaroo rooseeto soo marsato islulaysa inay ka socoto. Wanaagga aad samayseen iyo wacyigelinta aad samayseen maxaa looga soo day waaya?
Kama
Maxaa loogala yahay? Maxay ku dhacdaa? Muxuu qabtaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed?
Horta caqabada siyaasadda ka jirto ayaa saxaafadda dhexdeeda waad aragta markii meel ay isugu yimaadaan, mid walba wuxuu rabaa loogadiisa, lix qof lix loogo ama toddobo, hadda malaha sideedayba marayaanba, Jubbaland ugu dambeysa hadda kusoo biirta. Marka ma wada qaban kartid. Haddaa mid dhigto wuu kula coloobayaa midkan, midka kale loogadiisa hadduu ku aadana ayagaaba laftirkooda waxay u baahan tahay, waxay ka mid tahay siyaasad xumida dalkay ka mid tahay.
Laakiin TV qaranaan leenahay, howlahaas inuu fuliyaa u furan.
TV-ga qaranka waxay ahayd wakaaladda wararka SONNA, TV-ga qaranka in laga soo xigto oo wax walba laga qaato oo ayagu ay tafatiro inta noqdaan barnaamijkaas. Laakiin haddii Royal TV-ga qaranka la hordhigo oo Universal ay tiraa anaa hooyooyinka TV-yada ah oo mid walba midka kale u wax isbido, caqabada dalka haysatay ka mid tahay saxaafadda, sababtoo ah 24-ka saac heeso iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ayaa laga soo daynaya. Lagama yaabo program ummadda wax u taraaya oo wax ka bedeli kara dareenkooda inta badan lagama soo daynayo, walow ay hadda dhaamaan xilli aan soo marnay oo mar walbaba mar allaale marka ay wax la qabanayo waa kusoo wacayn, maanta maxaa jiru kuleeyahay qofka. Waxaad leedahay maanta maama waxaan rabaa degmo hebel inaan tago, wacyigelinaan rabaa inaan sameeyo. Ma rabaan, ma xiiseynayaan. Laakiin maxaa dhacayay kuleeyihin, meesha wax ma ka dhaceen?
Ha, dhibaato ma jirtaa?
Dhib ma jira. Marka inta dhibka la goobayo oo aan horumarka laga shaqaynaynin, barnaamij hadda ugu dambeeyey oo haweenka aan ka hadlaynay oo dhowr mar aan qabanay, wax xiiseynaya male. Idaacadaha dhan saxaafadda way joog, even Royal way joogtay, oo waxqabadka haweenka gobolka Banaadir aan kusoo bandhigaynay, ayadoo muufadii la dubaayo, ayadoo caanihii la lulaayo, ayadoo aqalka Soomaaligii. Barnaamijyada noocaasa dadka looma soo daynayo oo maba rabaanba. Marka waxaan dhihi karaa Soomaalinimadii iyo wadaniyadii ayaa nationalismkeena wuxuu yahay daciif. Dadka qofka wadanigan waxaa ku hareereysan 100 Aan nabad baribinba. Maanta halkaanaa nimid, waxaan ka hadlaynaa arrimaha Soomaaliya. 2 saacadoodaan waddo kusoo jirnay. Markaan soo baxayna, dadka qaar waxay ku arkayaan qof adiga, aniga iyo gabadha saaxiibada ee Siciidaha iyo Maryan iyo markaan soo raacnay, waxaa la leeyahay maxay ka doon dadaaba waxay noo arkayaan shaqo kale male miyaa dadkan dad
Shaqo kale may qabsadaan.
Howl kama dhacdo.
dhunsan oo howl kama dhacdo. Marka inta la isla yaaban yahay oo dhaqankeennan uu yahay naagtii xumayd, ninkii xumaa, gurigii xumaa, dowladdii xumayd, wax walba way xun yihiin.
Xumaad.
Marka wax walbaa naga xumaaday. Marka anu waxaan dhihi karaa wacyigelinaa loo baahan yahay, amniga walwal. Aniga maalintaan soo baxaya waxaan idhi, markaan diyaaradda soo raacay, albaabkii la oodiya airlineta aan ku jiray, aad baan waxaan idhi albaabkii la oodiya airlineta aan ku jiray, dad baa arwaaxaya, anna oodin bay igu tiil, waxaa ilmeynaya uurkayga iyo indhaha.
Aan ku jiray.
Awood badanaha Ilaah baan adeeg u diray inuu arligeenna amnigiisa iridu furo.
Aamiin.
Ilaahu aamiin rabbi.
Walwal ugu hayay markaan soo baxayay. Iimaanka laga qaadayaashaas adduunka dhibay iyo kuwa noo egoo loo adeegsanaa inkaar qabayaal ibliis bay ku ehel yihiin ee Allow uru bixi masaakiinta iyo ilmaha.
Aamiin.
Intaasoo idilba waxaan idhi omos abaariya raggaa nooga daran intaa, sababtoo ragga Soomaaliyeed waxay sababeen in kumanaan caruura ay xabsiyada galaan, inay gaalada qaataan, inuu wadankeenu noqdo wadan iska furan.
Masaakiintii ilmaha.
Nabadda iyo amniga Soomaaliya waxay ku xiran tahay Soomaaliya ummad marka la qiimeynayna caasimadeeda la qiimeeya. Hadda waxaa la yidhi booliska iyo nabad sugidda waxaa la hoos keenay maamulka gobolka Banaadir.
Alxamdulilah.
Waa Ilaahay mahadiye. Mar hore oo waxaa jirtay guddoomiye hore tegay Mungaab uu lahaa halay dhiibo, Tarsano marna uu lahaa ma qabanayo, marna halay hoos keen uu lahaa. Waxay ahayd maantay timid, waxayna ku timid xaqiiqatan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ee gobolka ku magacaaban haddaanay wada shaqayn ka wada ayna ka dhexaynin, oo taliyaha nabad sugidda oo gobolka Banaadir uu taliyihiisa toos ugu xiran yahay oo kana uu toos ugu xiran yahay. Xilligii hore oo dowladihii hore ee dowladda hore dhexe ee kacaankana ay wada shaqaynayeen. Marka waxaa moodaa gaabaa jiray, gaabka waa laga baxaa, laakiin dhaqaalihii ayaa waxaa la yidhi 10% gobolka loogu diray, kuma filna. Gobolka resourcekiisa waa dhalinyarada iyo gobolka 3000 oo volunteer ah oo ay 7, 18 qofood mushaar ka qaadato. Miyaa waxay imaanaysaa in nabad lagu helo?
May.
Waa in mushaar ay helaan. 1500 ayuu dhalinyarada wiilka guddoomiyaha u ah Makaraan oo rajistaraysan oo shaqaynayo oo volunteer ah gobolka u taagan, oo dhalinyaro aqoon leh oo waxbaratay, oo weliba waxbarashada ay barteen midda ay colaada ku barteen iyo dhibka xanuunka dagaalka u arkayaan ayaa badan. Hooyada intaas experience u leeyihiin, waayo asagaa nabadda u baahan.
Experience ay u leeyihiin, ha.
Waxaa kaloo jira hooyada 1500 anigu aan guddoomiye u ahay, 17-ka gabdhoodaa ka qaata oo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa mushaar ka qaata.
Oo nasiib daro.
Imagine marka 1500 qofka loo dhiibay ee hadday dhaawacanto waxba u haynin, oo hadday baahanta waxba ka qabanaynin, oo haddii amni maanta way dhinteen. Isniina ugu dambeysay iyo maamo kaloo ayadana gablan ahayd, caruur walaalaheeda haysatay, way dhinteen, waa curyaan.
Qaar baa curyaan.
Waxaa kaloo jooga qaraxii waa beri, kii Holwadaag, qaraxii Boondheere, qaraxii Hodan, gabdhihii ku curyaamay ayaa jooga. Hadda intaan maalmahan aan joogay waxay shaqada aan qabanayay in bal aan gabdhahaas maamooyinka ee gablanka ee 70 jirka ah ee dhimatay ee aan nolosha haysanin ayaan waxaan ka shaqaynayay nin dhakhtar oo Faarax la yidhaahdo oo isku xaafadna iyo Siciido iyo oo Maryan haddayba naga maqnayd waa noo timide, aan kala hadlayay qof walba inuu responsible gareeyo hooyo mas'uuliyaddeeda u qaado. Waa 70 jir un bishii 50, taleefankeedii magaceedii ayaan keenay.
Waxuun u diro.
Hooyooyin badan hadda waa la qaatay, kuwana way ii dhiman yihiin. Berri waxaan tegi doonaa Switzerland, Holland waan tegi doonaa. Dhammaantood waxaan u socda waxay tahay hooyadan la iloobay inaan u helo meel xaruna oo lagu xanaaneeyo. Markaan noqdana aan rabo guddoomiyaha home care ay u baahan yihiin. Waad aragtay halkan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inta badan care ay ka shaqeeyaan.
Waa oga.
Islaan gurigeeda joogto oo ayay daawada iyo kaniiniga mid laqsiinay, mid cunaday u karinay, meeqaa u shaqaynayso? Imagine marka 70 jir wadada taagana qaraxi ku dhaawacantay oon cid ka qaadaysa lahayna gablan ah. Soomaaliya meesha ka dhutinayso waa cadaalad darro.
Cadaalad darro ha.
Cadaalad darrada haweenka iyo ciidamadu ay qabaan. Haddii maamulka gobolka Banaadir lagula wareejiyo dhaqaale ee guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka iyo midka meesha taagan laanta iyo waaxda intoodaba ay gabdhaha ixtiraam gaara la siiyo. Aniga og guddoomiyaheenaan hadda la magacaabay, hooyo 70 jir oo Maamo Culey la yirahdo, waa beri joogta ilaa iyo xilliga Maxamed Siyaad Barre taagnayd. Wuu soo galay degmada iyo gabar yaroo waljeer lagu riixayo oo marka mar allaala marka wacyigelinta way imaanaysaa. Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi maxay ahayd maamadan? Waxay maamadan Maamo Culey la yidhahdaa, meesha ka shaqaysaa. Maamo Culey meeshaana ka shaqaysaa? Haa. Maxaa la siiyaa? Waxba lama siiyo. Wuu yaabay guddoomiyihi laftirkiisa yaaba yaabayba oo waxba ma qaadato, maya ma qaadato.
Mushaar uu qor hadda Maama Coley halkaan markaan imid, qof walba asxaabteyda waxay dheheen waxaan responsor garaynaynaa Maama Coley, annagaa qaadanayno, laanna waa ma seexanayso, waa madaalayso. Marka gabdhaha saas oo kalea Maama Coley waxaa yidhi, markuu guddoomiyihiisaa yidhi, waxaan idhi cirkaa onkodoo dhulkaa caws inooga baxay, cirkaa onkodoo dhulkaa caws inooga baxay, cusriga laga guuriyo yusran baa cagaha la dhigay, caradii weyday saciilkiina wayga baay, Coley iyo gabar curyaanoon cashayn kareen, haddaad carabawda cayntayn inay helaan, haddaad carabawday cawimaad inay helaan, inaad ciiltiro tahan kugu qoray cinwaan.
Caws inooga baxa. Maasha Allah.
Waxaan idhi inaad ciiltiro tahan kugu qoray cinwaan. Waxaa ku ceeboobay kuwii aan shalay cisiga maaragtay siinay cisiga u hayn.
U hayn.
Allow allow cimrigaaga dheere cishadii kastaba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa guddoomiye naxariis badan, bulshada u naxariista. Hadduuba indhihii uu ku arkay Maamo Coley, waxaan aaminsanahay amnigana
Maasha Allah.
Inuu wax ka dheerna sii arki doono.
hadduu gabdhaha uu balamgareeyo oo gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan ee dhibaatada ku shaqeeyo ee aan meel kuwa guriga haweenka ku xaroodaan, shilin ma qaataan haweenka qaranka, aroortii soo baxayaan, halkaasay ku jiraan.
Jawaahir, haddaan kaa dhex galo, cabashada intaas la eg, cabashada intaas la eg ee dowladda iyo baarlamaankeeda ku dhacayso, ma ku dhici karaan gabdhaha Soomaaliyeed inay inta soo baxaan dhahna nama anfacdo arrin, dhibaato kasta oo dhacaysa annagay nagu dhacdaa?
Marka halkaasaa dhibaatada waa badan tahay.
Haddii meyd la qaado, Kenya la qaaday, wiilkaygiyaa la qaaday, in adeerkayaa la qaaday, ninkaygiyaa la qaaday. Haddii la baahdo, anigiyaa baahan, cunugaygiyaa baahan, aabahayaa baahan, hooyadayo 70 jiraha baahan. Gabadha Soomaaliyeed unbay dhibka ku soo noqonaa. Ma dhici kartaa inay gabdhaha Soomaaliyeed inta soo baxaan ay dhahaan maya, waa idinku diidna dowladda Soomaaliya ay ka hor yimaadiin, adinku madax u haysiin?
Maya, maya, ma dhici karto. Taas anaa ka jawaaba, ma dhici karto.
Sabab?
Hooyo hooyo aana la yiraa ciidda iyo dalka iyo dadkana annagaa ka naxno, weligeenna waa nagala xaq darnaay.
Maya,
Ma dhacayso insha Allah, laakiin xaqooda waa imaana. Laakiin in loo soo banaan baxo waxa nala siiyo annaka, gabar Soomaaliyeed way ka xishootaa, awoodeedana ma aha, aqligeedana ma isxil saarid.
Ma dhihi karo.
Yaa Jawaahir wax siiyo? Ayadaa intay ka guurtay wadankeeda isu xil saartay, wax uun amaad bedeli kartaa. Mana iyagoo kalentoda waxay ka yimideen adduunyada, waxay isleeyiin anigoo socdaa, umana socdo mushaar, umana socdo inaan mid ku dhago, umana socdo inaan barlamaan ka hadlo, laakiin waxaan u socdaa wax uun maxaa ka bedeli kartaa. Keliya dhowr gabdhood ma u sheekeyn kartaa? Marka ani waxay ila tahay gabar Soomaali ma awoodo saas.
Maryana, markaad leedahay waa u socdaa, waxaa nagula dhaliilaa.
May, mid kalaa jirta, mid kalaa jirta. Horta haweenka annagaa isdulmaynaa, cidina dulmi mayso. Waa sida saxdaa oo haddaan ku xisaabtanno annagu waxaan isku dulmaynaa waxaa badan dulqaadkeenna.
Sababta ay isku dulmayn, sababta isku dulmayno.
Waxaan annagu u jeedno raggu uma jeedaan.
Waa saas.
Annaga waxbaan hiigsanaynaa, laakiin haddana meesha waxaan ka marnayn de madaxda qaranka inay wasaarad haweenna siisay oo wasaaradda haweenka Soomaaliyeed ay dhisan tahay. Meeshaan ka dhutinayna halkaas waayo, meesha haweenka Soomaaliyeed ay ka dhutinayaan. Waxaan isaga nimid gobolada Soomaaliya ota Maarso bishaan bisheedii, Jubbaland, Kismaayo, meesha maxay, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, meel walba waa la isaga keenay. Waan wada marayna gabdhihii. Markaan is wareysanay dhammaanteen waxay ahayn ilaa Hiiraan iyo Jowhar ay ka yimaadeen. Horta gabdhuhu xaquuq ma laha oo maamulkaas gabdhaha gobollada ka yimid gabar urur haween ah oo mushaar iyo budget iyo miisaaniyad la horta ma jiro. Waxaa kaloo meesha yaallo, waxaa jira gabar kaloo wasiir ah oo loo magacaabo maamul goboleedyadii.
Waa khasaaro.
Tani marka waxay caqabad ku noqonaya gabadhaani xiriir toosa wasaaraddiiba laama leh, wasaaradda dhan ee haweenka ee hadda gobolka Banaadir degan.
Wada shaqeyno ma idinka dhexaysaa gabdhahaas aad soo carab dhaabtay?
Gabdhahan waan isla xiriirinaa, hadday kuwa Baydhabo yihiin, hadday ka seminaarada, wax badan waa iskala hadalnaa. Oo waan tegay anigu Jubba, Koonfur Galbeeda ii dhiman maane. Markaan tegay maaragtay Galmudug maraan tegay, Kismaayo waa tegay, may Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo ayaan labada maamul ee meesha yar isku haysta ee walaalaha ah ee maaragtay halkaasaan mar tegay oo labada guriba meeshaan mar waa Puntland iyo waa Galmudug, waxay kala yihiinba ma jirto.
Boosaasana
Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa dad walaala ah. Waxaan aaminsanahay marka wasaaradda, aniga hadda gabdhaha haweenka maanta meeting ay lahaayeen, waan la hadlay. Waxaan kala hadlay ota maarsadaan in gabdhihii qaraxa ku dhinta oo dhibaatada ku dhacday haddaanay wasaaradda ogaanaynin oo aynan gabdhihii loo balangaraynaynin inay nolol helaan oo meelay ku hoydaan helaan oo xanaanadooda laga warqabinin oo aan shaqo abuur loo samaynaynin. Dabcan meesha aan la'nahay waa wasaaradda, because dowladda budget ay dhiibtaa, wasaaradda lagu bixiyaa. Wasaaradana ayadaaba maaragtay baahan oo shaqaalaheeda ayaaba budgetkeeda Oo ay meel ay fadhiistaan xataa ayna qabinin, oo meel maaragta weyn oo xafiisoo la wada shaqaynaya ayna jirin.
Budget haddii la siiyo, laakiin xagee wax geeyeen?
Marka budgetkiiba hadda wasiir walba markuu yimaadaba 10 reerkiisa markuu uga tago oo mid walba uu keeno 20 jufadiisa u qorto, gabadha baahanyaa u maqan gabadha markay baxaa wasiir kasta markuu baxayna.
Safarkiisana safarka wasiirkana mar walba 20,000 ku baxdo, 20,000 oo dollaraa ku baxaysa, waardiyihiisana dhowr kunaa ku baxa.
Marka ani waxaan qabaa wasaaradda budget ma helayaan haweenku inta wasaaradda budgetkeeda ayadaba aanu ka badnaynba oo ayadayaaba uuna ka badnayn. Marka labaad, 8-da Maarso waxaan ku marna ma jirto. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dunida iga daawanayo inaan ugu baaqo inay gabadha hooyada ee qaraxa ku dhimatay sida Isniino ee ilmaha cidladaa uga tagtay inay wax taraan, oo gabdhihii gobollada MCH-da kuwa isbitaal xataa haddaan wax dhisno waa macquul, laakiin sanad walbaba inaan inta hormarno Xaawo Taako lama rinjeeyo, xataa lama caddeeyo, boor iyo ciiray leedahay haddeertaan saacadan. Marka haddaan ayada inta ubaxa Xaawataakada halkaas suneed derbiga ku qalashay, sida Xaawataaka u qallalantaan siyaasadda uga qalalnaanayna. Inta Xaawataaga argaas leeda shaaha lagu hoos karsadaa, meeshaasaa la iska fadhiistaa, cid ogba ma jirto. Waa la agmaraa ubaxyada marka la dhigaayo, Daljirka la dhigo, 13-ka SYL la dhigo, madaxda xataa ma dhigto. Xaawataaka waa laga gudbay, cidina maba ogaba, because annaga mas'uuliyaddeeda iskale, haweenkaa iskale.
Hadda gabdhahan ka dilana marka gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii boqorka taashkaa loo xira waa inaan ka fiiqnaa, annagaa ka fiiqnaa maanta.
Ma jirto, ma jirto. Haweenka Soomaaliyeed waxaa la rabaa sanadkan maxaan qabanay inaan dhihi karno gobol hebel iyo degmo hebel ayaan MCH ka furnay, sanadkan intaasoo gabara ayaan waxbarasho u dirnay sanadkan.
Aan wax ka soo qabana.
Ilaan maarsadan maarsadeeda ma inay noogu timaado meeshaan shalay joognay nad macno ma samaynaysa.
Maya.
Marka Baambay iyo Salaan Sharaf inta madaxweynaha aan ku casuun noo yimaado oo madaxweynaha aan dhahno khudbee, maxaa laga khudbaynaya? 60-ka kadib maxaan qabanay? Maxaan soo kordhinay? Waxba ma qabno.
Madaxweynuhu markuu khudbeyna waa inaa wanaaggii la sameeyo la sheegaa.
Marka maalin walba waa nala dilaa reeraha, waa nalagu horkacsadaa siyaasadaa, marna nalagu shidanaaye, welina wiilasheenna waa xaabay leeyihin.
Ha.
Intaan isku wada nimid oo weero wada xiranno wayay haddaan dhahno ragga Soomaaliyeed waxba ma qaban karaan haddaanan annaga raalli uga ahayn.
Waa kugu raac dastuur raacsan aad iyo aad,
Marka aniga waxaan aaminsanahay fidnada iyo dhibaatada iyo caqabadan haysato waa waxaan annagu isku hayno, cid kale haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa aniga ugu baaqayaa madaxda qaranka in ay calalqal ama gabdhaha baabuurta maaragtay maalin walba shabaabka inta gabarna laga dilay ciiday ka badan yihiin, ma loo banaan baxo, lama xuso, waa mahadsantiina lama dhaho, taariikhda laguma xuso, ma la update gareeyo.
aad iyo
Gabdhihii ilaa 60-ka Soomaaliya u soo halgamayay meel laga akhriya ma jirto. Waxaan ka naqaanaba male, kuwa noolaa iyo kuwa dhintay iyo kuwa wax soo qabtay. Maryan Jacayl waxay ahayd mar xilliga guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ay soo martay, waa guddoomiye. Waa inaan marka respect full siino gobolka.
aad iyo
Markay timaado waa inay aniga tala isiiso, waa inaan wada shaqayno, waa inay i garab istaagto. Laakiin haddaan Maryan anigu naco
aad iyo
Aan
anagoo ogeyn inaa taxisay ahayd.
oon u arko Maryan markay igu soo dhowdaan dhaa Maryan kursigaygay rabtaa, caqli ma samaynayso.
waa khasaaro.
Aad iyo aad,
Marka dhibkana haysto waxay tahay inaan wax wada qabsano. Gabdhaha ku dhaqan caasimadana waxaan ugu baaqayaa hooyo walboy, gabar walboy, hooyada gablanka ah hooyo ka dhigo, ama Berbere ha joogto ama Raas Kambooni ha joogto, aan haweenka Soomaaliyeed aan midayna siyaasadooda.
aad iyo aad. Waa kugu soo noqon doonaa, waa kugu soo noqon doonaa Jawahar. Aad iyo aad. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Bye.
Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Waqti hooyo Soomaaliyeed ahan, from Birmingham aan ka soo hadlaya waqti.
Haye, hooyo Soomaaliyeed, maxaad ku darsan lahayd?
Abbaa, horta waa idin salaameeyey Jawaahir, waa salaamay guddoomiyaha gobolka Banaadir, haweenka Maryan Jaceyl, kulligiin waa idin wada salaamay qawaati.
Waa kaa qaadna annagana.
Sidoo kale waa ku salaamayna.
Abbaayo, horta gabadha waxay ka hadlaysa waa wax run ah. Horta gobolka Banaadir dadkaan la leeyahay waxbay qarxiyaan keliya kuma soo duulan, ra'yigayga say tahay aniga. Dad badan oosan dowladda inay hagaagta aanan rabin, ay shaqayso, qarannimo la gaaro, aan danahooda gaar ka fiirsanayo ayaa meesha ku jiro run ahaantii. Dowladdii way dadaashay oo Xamar aniga dhowr jeeraan tegay run ahaantii, oo isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Waagii maamul dagaalada sokeeye ay ku jireen mar kasta waa tegi jiray. Maasha Allah tabaarak Allah yaziidhum, Allah u zaa'idiyo. Laakiin meeshan waxaa ku jira faragelin kale oo meel kasta naga soo gashay magaalada Muqdisho.
Aamiin.
Run ahaantii say sheegteen waxaa ku baaba'ay waa hooyooyinkii, dad masaakiintii dhulka xaaqaysa oo danyarta ahaa oo wax dusha ka og aani jirin ayaa meesha taalo. Ciidamadii oonan dhaqaalo fiican aan haysanaa meesha taalo. Midda labaad, dhibka meesha ku jira aniga waxaan u arkaa waa muxuu ahaa dadkan oo la leeyahay baarlamaanka waa baarlamaankeenii, laakiin waxa meesha ay ka shaqayn la-yihiin ayagaaba aniga u arkaa waxyaalo la yaab leh ayay waxyaalaha qaarkood markaan tviyada ka maqalno annaga aan la yaab.
Hooyo Soomaaliyeed waa mahadsan. Is eedayn kolley wax ma soo kordhinaysa. Maxay kula tahay sida lagu hormari karo?
May, waxba ma soo kordhinaysa, laakiin waxyaalaha lala yaabkaa waxay tahay ma taqaannaa madaxweynihii Soomaaliya oo yiri anigaa diyaar u ah, aniga halayga bilaabo waqtigay, halayga bilaabo taftiishka oo meesha markii la belay amniga istiqraarka hala sameey.
Baarlamaan dhahayo muxuu ahaa lifatashin, meesha asaga hormuud u noqon lahaa, meeshii ayada ay tusaale u noqon lahayd. Waxa meesha ku jira waxa waaye calaamatu nadar laha saxaafa, waa la arkaa roob inuu da-ay, waxaa laga gartaa layidhi daruurtaa laga gartaa. Marka waxaa qofka diidayo oo leeyahay baarlamaana ahay oo shacabka ayaan matalaa, wuxuu baarlamaan u yahaa ma aniga aan garanayn run ahaantii.
Been ma
Sababta waxa meesha ku jira, aniga markaas waxay yidhaha baarlamaanka waxbaa la qarxiya, waxbaa la yidhaa, mayagaaba waxa sii sidoo soo wadaa ma siyaasad kaloo faragelina ku jirta. Aniga shacabkii anoo hooyo Soomaaliyeed ah, madaxweynaha arrintuu yiri aan raalli ka nahnay in qof allaala qofkii airportka maraayo oo amniga wadanka la fiirinayo oo wax kasta la fiirinayo in la fatasho ayaa annaga habi ku nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad umahadsan tahay walaashay. Fikradaada waa kaaga mahad celinaynaa sida qurxan aad uga dhiibatay. Ummadda Soomaaliyeedna kulley waxay ka wada siman yihiin ayaan aaminsanahay in qof Soomaaliyeed uu maanta nabadda Soomaaliya wax keeni kara inuu diido, oon maanta wax dhibaataa asigan u keenaynin ama qoyskiisa u keenaynin ama soomaalinimadiisa u keenaynin inuu diido, waxay ila tahay wax cajiib leh inay tahay ummadda Soomaaliyeedna kulligood ay diidan yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Aniga Holland kasoo hadlayaa.
Magacaada?
Aniga Mimi Bashiir lay dhahaa.
Haye, fikradaada?
Fikradeyda horta Soomaaliya mar hore ay ugu dambeysay wadankoo nabad ah. Dadkan madaxweyne kastoo dii loo dhiibo horta iyadaa loo sheegaa. Laakiin aan waxaan kula talin lahaa Jawaahir, telefishkan ka arkaa. Horta Ilaahay hala garab galo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiis Soomaaliya problemkeeda iska buuxjado. Dadka dhahaya baarlamaanaan nahay, fiiri dadka diyaaradaha wado waa la baaraa. Madaxda Yurubaan joogaa, dadka ka baxay waa la baaraa. Wax normaal ahan u arkaa, fahmaysaa? Marka Ilaahay Xamar Allahay noo dejiyo.
Aamiin,
Muqdishaa ku dhashay, Boondheera ahay.
aamiin.
Maasha Allah.
Ilaahay nabad uga baryayna.
Mafahmino?
Aad iyo aad aa umahadsantaha walaashay qaaliga. Annakana waa rajaynaynaa, Ilaahay waan u baryaynaa inuu Ilaahay naga qaado culeyska iyo cusrigana koray, inuu Ilaahay naga qaado magaalada Muqdisho iyo meel walba Soomaaliya dhibaatada ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay naga qaado. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay, waani salaama adigii Jawaahir iyo Maryam.
Waa kaa qaadna. Magacaada iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Amaal Xaaji, waxaan joogaa Holland.
Haye, fikradaada?
Aniga fikradeyda, maadaama 26 sano iyo 25 sano ragga inta wax loo dhiibay ay wax soo saari waayeen, aniga waxna aaminsanahay hooyooyinka iyo waxgalka oo sida Maamo Jawaahir oo kaleeto in loo dhiibo xilka, because Maamo Jawaahir waxyaabo badan iyo meelo badan oo yacni dad wasiiro ah oo wax kasta ah oo waxgaleen ah oo wax gelin iyadoo oo yacni xilka ii ka haayaan ka gaaban oo xil ka gaaban ka haysa ayaan ka arkay, intaa ka arkaana igu filan.
Haloo dhiibo
Marka qofka bini-aadanka hadduu xilka hayn karin oo awoodba iyo sidii loo siiyey oonan u maamuli karin, inuu iska dhiga waayo xilka.
Been ma aha,
Aad iyo aad, laakiin inay dhigayaana ka horeysa.
waabana digayaanba.
Waa kaaga mahad celiya fikradaada wanaagsan.
mooshin
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa raggeena Soomaaliyeed eedaa ku badata ayagane in Ilaahay xaqa tuso.
Aamiin.
Jawaahir, anagu ku jirna barnaamijkeena gabagabadiisa iyo gunaanadkiisii, hal telefoon aan qofkaas jaaniska siiya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam abaayo.
Magacaada, meeshaa kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa London, waxaan ahay oday Soomaali.
Haye, fikradaada sida gabdhaha Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan nabadeynta wadanka, especially magaalada Muqdisho, adoo
Walaalay macaanay, nabadii waa la raadiyey, waa la waayey. Haddiina waxa loo waayena waxa waaye Muqdisho dadaa loo soo diraa, dad aanay ka fadhiisan karin oo aan la aqoonin ee meelay ka yimaadeen aan la sheegi karin aa ka shaqeeya.
weliqan intee ka baxeen
hadda dad Muqdisho dadaa loo soo diraa, aawa dadkeedii Muqdisho, dadkeedii aawa?
Marka dadki Muqdisho lahaay oo deganaay ayaa meeshas ka fadhiyo.
Haye,
Ninkii madax la keeno dantiisa iyo reerkiisii oo u dadaala.
haye,
Muqdisho in islaanta masaakiinta oo yaanyada gadanayso, ilmahoodii iskuulka u geysanayso, ilaah ogaa in la qarxiyo islaamnimo maaha,
aad iyo aad,
islaamnimo maaha.
aad
Dadkiina waa uuna jiraa, nin kastana diyaaradu iska raacayo, soo galaya, soo baxooya. Kuwii maxay ahayd baarlamaanka fadhiyo waa annagana lama baari karo.
Nalama yeeli karo, wadankoo dhan waa la isbaaraa.
Aad ayaad umahadsantahay.
Muqdisho waxaa la rabaa, Muqdisho, gobolka Muqdisho inuu isku tashto. Hadduuna isku tashanin oo dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa oosan fiirinin oo nimanka u dhashay aysan maanta ka gubanaynin wixii ku dhacaayo Muqdisho dhexdeeda, hadda qof wax kasta samaga saca ninka dabadiisu ka fadhiyana qof kici karta male.
Aad iyo aad ayaa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaynaa fikradaada. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qadkaas waxaan rajeynayaa inuu nagu soo noqon doono. Farsamo yaqaankeenu ku holeyahin siduu soo gudbaya Jawaahir. Reer Muqdisho waa ku jiiftaa sad aragto.
Absolutely.
Dhinacna kuwa aysan fakanin, is-aadeenuna wax ma tarto.
Maya.
Hadal yar iyo waxaa la yiri howl badan.
Howl badan.
Qadkaas
iyo hanuunsanaan baa dhaqso lagu hormarayaa.
Qadkaas halkaas qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaday, meeshaad kasoo hadlaysid?
Hooyo Soomaaliyeed, Sacuudigaan kasoo hadlaya, walaale.
Haye, hooyada Soomaaliyada Sacuudi Carabiya kasoo hadlaysa, anakoo kaaga mahad celinayn adoo meel fog kasoo hadlaysa. Maxaad ku darsan lahayd nabadeynta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Wax wallahi walaale wax badan ku darsanaya, laakiin waxaan ku darsanayaa insha Allah raxmaan saddexdiina gabdhood ee halkaa iiga muuqda sida sharafta le aada u xijaabantahin ayaan waxaan jeclaan lahaa dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay Ilaahay ka baqaan, sidaa u xijaabtaan markay miidiyaha soo istaagaan ay hadlayaan iyo marka ay maxay ahayd ay ragga la shirayaan ba inay iyagoo xijaaban oo sidaa quruxda ay ka muuqato inay maaragtay ay soo istaagaan ay hadlaan baan jeclaan lahaa, walaale.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allahu gabdhaheena Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaana Sacuudiga ayaanba kusoo xasuustay, Jawaahiray. Guddoomiyaha gobol gabdhaha gobolka Banaadir ayaa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed in Sacuudiga la shaqo geynayaan maqalna hadda ka hor oon mar ka dhawaajinay, ilaa haddana wax si gooniya uga hadla oon tarasan ahayn maanan arkin. Arrimahaasu ma jiraan mise waa iska dowladda waxa lagu dhibeeyahay ay kamid tahay?
Wallaahi arrimahaas hadda habeen dhaweed mar waxaan daawanayay wasiirka oo shaqada iyo shaqaalaha iyo iyadoo laga hadlaayo. Marin Jacaylna horey uga hadashay, anigana maraan ka hadlayo TV-ga Horn Cable aan fadhiyey. Dabcan waa wax laga xumaado runtii. Soomaaliya maantay.
Horta aniga shaqsiyan aniga Maryan ahaan waxaan aaminsanahay inaysanba jirinbo, aanba aaminsanahay. Ma iga daaweyn kartaa iyo dad ila mid hoo badan?
Maryanay, horta waa jirtaa. Soomaalida waxay tirahdaa war la umbeeyo way kacaa ka Waa xaqiiq jirta oo maaragtay war la qarin kara ma aha.
ka roon.
Dabcan laakiin waxaa nasiib darraha in gabar Soomaaliyeed ee muqaawila maantay, nasiib darrada gabdhaha Soomaaliyeed haysata waa nasiib darrada dadka iyo dalka haysatay qayb ka noqonaysaa, waana dhacdo curuto diimoo nagu cusub oo aanan dhaqan ayna Soomaalida Ubay u lahaynin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin gabadha waa tahriibay, badday ku dhimanaysay, dhulka gaalada joogtaan. Annaga halkaan haddaan halkaan joogno waa qof walaalkii soo dhoofiyey, gabar xaaskeeda ninkeeda keenay, qaab qof walba oon siyuu ku yimid, iyo hooyo iyadoo cararayso balanbalaysa ay timidba. Ha ahaatee waa meel hadda annaga xorriyatul qowlka gabadha Sacuudiga hadda ka hadlaysa, hooyo Soomaaliyadan ahale magaceeda intay sheegto waxaan anigu hadda dhihi kara ma dhihi karto, oo waxay ku jirtaa gacan adag ayay maaragta saxaafadii ku jirtaa oo dadku ma hadli karaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa Sacuudiga cibaadada Ilaahay labada maaragtay kabcada iyo waxaa ku yaalla qabriga Nebiga in intaas inay naga dhexayso calayhi salaatu wasalaam. Dabcan anigu ma ogolin shakhsiyadayda markaan ka hadlo, hooyo afar gabdhood dhashaan ahay, mana jecli in gabar Soomaaliyeed ay maqaawil ama shaqo Sacuudi Carabi u aado. 40 sano dadkii ku noolaa taabiciyiinta ahaa ayaan xayaato ku noolayn. Dowladda Soomaaliya hadday dadka wax u qabanayso oo madaxweynaha sida lagu eedeynayo dadku ay leeyihin inta badan madaxweynaha saxiixay, anuu weli dekareeto madaxweyne oo ka soo baxday oo official ah weli ma arkin, laakiin waxaan hubaa inay xaqiiq jirto tahay oo aniga la iisoo bandhigay oo aniga laygala hadlay inaan 2500 haweenka ka mid a ee gobolka Banaadir inaan keeno. Laakiin waxaan rabaa inaan ugu baaqo midda qaraxa ku dhimanayso ee sida Isniino maanta toddobada ka tagtay ayaa ka qayr badan midda muqaawilka Sacuudiga loo geynayo.
Aad iyo aad.
Marka anigu ma qabo ammaanka sida hadda gabdhaha soo hadlay ee hooyada Soomaaliyeed iyo maaragtay Mimi Bashiir oon isleeyahay dabcan waa Madiina Bashiir Xasan, gabar aan aqaan inay tahay, waa idin wada salaamaya, Amal Xaaji iyo hooyadii hadda ugu dambeysay ee Sacuudiga ka hadlaysay. Dhammaantoodba gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo aan joogno waan ku wada dhibaataysannahay. Anigu 5 sano ka hor ayaan magaaladan ka tegey, markaan hadda usoo noqdayna caruuro badan Oo aan sugaynay maanta xabsiyaday ku jiraan.
Aad iyo aad.
Markaan waraysto heblo ka warran aan idhaahdo, intooda badanna noloshay ka dhaceen. Waad aragta, ugu yaraan 1800 caruur ayaa qoysaska Norway laga qaatay. Marka inaan qosolku jab maalin walba aan u taagnaano iyo nolol beena oo aan iska labisano, dabcan aniga Ilaahayna wuu nagula xisaabtami doonaa haddii gabdhahaas la qaadayo ee laga dhabeeyo oo gabar Soomaaliyeed la geeyana. Hadda Soomaaliya waxay noqonaysaa waa iska inan gumeydaan iska noqonaynaa. Dhaqankeenna iyo cizigeenna iyo diinteenna intaba ma ogola dabcan in gabar Soomaaliyeed loo dhiibo nolosheeda qof kale, iyadoo sida xoolihii oo kale 25 jir iyo 40 jir haddana hala keeno. Dabcan aniga kolley Waxa laga xumaada inay taan umalaynaya arrintaas.
22 jir saan umalaynaya. Inaysan dhicin ayaan rajaynaynaa.
Waxaan kuwa la qaadayo annagaa u baahnay amniga ha loo qoran dhihi lahaa, ammaankeena yaaba qalqal ku jiraba. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda in tuuto loo xiro oo dalkeena aan ka wada shaqaysano, $200 waaye mushaarkooda. Ilaahan ku dhaartay, gabadha Gabadha magaalada Muqdisho ku nool
Laba xamaraa laga helaa.
200 inay cid ugu shaqayso ma ogola.
Midda dhulka xaaqdo shaqaale markaad doonatid lama helayo, ma ka helaysid, ma ogolaba. Haw, siday ku dhici kartaa inay Sacuudi ka shaqeeyaan oo nolol cabiida 200 lagu qaado?
Oo 200 loo geeyo.
Gabdhaha kibirka badan ee nolosha hadda gabdhaha Soomaaliyeed cizi karaama lagu koriyaa iyo sharaf. Dhulka hadday xaaqayso multimillionaire midka waa iskala weynta, mana dhacayso.
Aad iyo aad.
Midda kalebana dee annaga waxaan ka midnahay Jaamacatul Carab aan ku jirnaa oo gabdhihii marka goormaana laga bixiyey oo siday ku ogolaanayaan?
Goorta nagala saaray ilaa hadda ma garan saxiixaas.
Sharciga ma ogolaanaya. Marka labaad, xayawaanka xoolaha ah ee noole la dhoofin jiray, kuwa dhadigaaba ma dhoofin jirin. Maxamed Siyaad Barre, Ilahay u naxariista, madaxweynihii hore.
Allah u naxariisto.
Dabcan madaxweynahana inuu ogolaan doono waxaa laga yaabaa dad ganacsato ah oo dana kale leh inay qaldeen oo madaxweynaha lagu qalday hadday jirto,
Ha ha.
Waaba hadday
laakiin anigu wareegtana ma arkin, mana dhici karto, wax dhici karana ilama aha. Sidayba ila tahay ra'yigaa qabtaan ka qabaa in gabar Soomaaliyeed muqaawil laga dhigo ceeb.
aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay Jawaahir. Maryan, Xamar waa tagta adiga, arrimahaas waa u dhoon duleesha saan filaayo, watan hore uga hadalna. Wax ra'yigaadii bedela sida fiican iyo sida xunba inama soo arag?
Maya, ma arkin. Dad badanaan ka wareystay, warka suuqa waa soo galay, meelna hadda waxaa la yidhi kuma saleysna, oo hadda meel uu ku salaysan yahay oo arrimaha gabdhahaas anigu ma arkin, meel laga qoraana ma arkin, xafiis meel ay ku leeyihin oo laga diiwaan gelinaana ma arkin. Welibana waan raadiyey, laakiin meel ay hawshaas ka socoto kolba aniga ma arkin.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay Jawaahir. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, nabadoonnada Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho dadka degan ee ku nool qabiilka yihiin uma baahnin, dadka ku dhashay ama dadka degan ama dadka ku noolaay, maxaad kula tali lahayd maanta nabadda magaalada Muqdisho?
Nabadda waxaan kula talinayaa, horta magaalada waxaa ku nool 3 milyan, isku maqan, ayadaa isku maqan, kala maqan, way kala maqan tahay, waa wada maqan, haddana ayadaaba wada maqanba. Waxaan hubaa marka 17-ka degmo mid inaan laba mid u kala qaato. Midda qurbaha, 17-ka degmo, jaaliyadaha gabdhaha hadda sida Holan ka hadlayo ama kuwa i daawanaya meel walbay dunida ka joogaan, caasimadda waa magacii caasimadda ummadda Soomaaliyeed, inaan ku wada noolaano, la wada dego, Soomaaliya isku soo noqoto waa waajib oo maantay lama kale le. Markii la dhaho caasimadda waa wada leenaha, waa sax, laakiin waxaa la kala leeyahay in la kala qaado, in miiska la saaro. Nabadda waxay ku imaanaysaa saamigii uu ku lahaa gobolka Banaadir sida gobolada kale ay u lahaayeen in la helo. Maamulka gobolka Banaadir 17-ka degmo waxaa u dhammaystiran dhammaan wixii gobolada Soomaaliyeed qaarkood aan haysanin ayaa 17-ka degmo u dhammaystiran. Marka dhan dhaqaale, dhan ciidan, in loo ogolaado sida ciidamada hadda loogu wareejiyey in awood qaybsigii golaha sare loo soo saaro, golihii deegaanada la sameeyo. Jaaliyadaha dibadda ee 17-ka degmana, hadda gabdhaha ugu dambeeya waa gabdhihii reer Boondheere qaraxu ku dhacay. Waxaan ka codsanayaa, aan rabaa horta inaan hadda u mahad celiyo gabadha Qaali Beerlolo la yidhaahdo oo kafaala qaado, tiri anaa qaadanayo toddobadii caruur ahayd biilkooda intaan noolaana u dira ay tiri. Waxaan rabaa hortiina inaan Qaali uga mahad celiyo.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo.
Gabdhaha badan oo aan rabo program kalena inaan u sameeyo oo
Aad iyo aad.
Insha Allah.
hooyooyinka qaatay ayagana inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa marka kuwa gudaha jooga, haddii la keeno Maraykan iyo Ingiriis ciidamo ah Ee wada qufulanee nooc walba huba wata Oo hore loo keeno lagu ogaa, never nabad ma noqonayso ilaa shacabka reer Muqdisho ayagu ay go'aansadaan
Horaaba loo keenay.
Nabadda raadiyaan.
Inay ayagu nabadda rabaan, ilaa ay go'aansadaan inay sidii maalintii laga bixinayay cadowga ee aan biyaha ka daba wadnay oo aan lahayn duleedka Dayniilabay ciidamadii degeen, garoonka diyaaradday ciidamadu degeen, Shabaab waa dabar go-o, waa la daba socdaa, wardaadka baa qaada nimankii dulmiga badnaa, waxaa darbad xoog la gaarsiiyey ciidan daran. Biyaha iyo timirta dadkan kasoo qaaday, biyaha iyo timirta, ilaa ay dadku intay soo baxaan budkooda banaanka la fadhiistaan, hooyo walbaba ay noqoto ilaaliye qaran oo askari, sidii Hanuuniyi uu lahaa, qof walba oo askari baad ciidan baad qaranka u tahay, Oo ciidamada qoro.
Ciidamada qoro.
Haddaanan wada askari noqonin oo dadka canshuurta bixinin, suuqa ugu weyn ee Bakaaraha canshuur lagama qaado. Maxaa laga hadlayaa marka haddii biyihii ay private ay yihiin, korontadii private tahay? Imagine Dahabshiil iyo Hormuud, dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya gobolkay kasoo galaan, haddana ayagaa qaataan, gobolkana ma dhisaan oo wax gooniya marka loo fiiriyo. Even Dahabshiil ba aan sii dhaliile, waxba uma qabato caasimadda amnigii. Marka haddaan waxba loo qabanaynin oo hay-adihii dhaqaalaha gurinaya 3 malyan oo magaalada ku nool, Hormuud 50 sentiya bisha ka jarataa.
Wax unbay gurataa.
Hadday ciidamada hal 50 senti kale ciidamada loo jaro, soo ma noqonayso wax ku filan?
Aad iyo aad.
Haddii hooyada ganacsanaysa ciidanka wax u ogolaato, soo ma okay maaha? Marka ganacsatadu hadday rabaan inay dhaqaala sameeyaan, dowladdii ciidamadana ay rabin, hodheelada waaweyn nimanka dhisanayo, amniga ayna ka shaqaynaynin, askarta ku dhimanaysa hotel walba 5, 10, 6, 3 wiilaa ku dhimata. Yaa loo haystaa wiilashaas hooyooyinay ka dhinteen? Yaa bixinaya magtooda?
Cid loo raacdo Ma leh.
Yaa loo raacanaya? Xildhibaanka marka raba inuu asagu uu argagixisadana baasgarayn waayo, haddana uu rabo inuu amniga marka laga shaqeeyo oo yidhahda hay-adaha amniga xilkaa laga qaado, xilka ayaga in laga qaado habboon, la-anna ayagaa wanaagsan oo wadanka dhanba ciidan in lagu qabto oo hab military lagu wareejiyo oo magaaladaas gacan bira lagu qabto maahane inta ay noqoto inay maaragtay Dacwrana xagga ka hadlayso odacawaalana inta kasoo gabyaayo, macno badan ma samaynayso.
Qola qola fiiriso.
Caqabada dalka haysata waa baarlamaanka Soomaaliya oo u istaaga xaquuqda shacabka oo kalsoonidii yaa isku xiraya dowladdii shacabka, baarlamaanka udhexeeya.
Golihii shacabka saa ka wakiila.
Inta baarlamaankiiba maqan yahay oo asaguna uu yahay dowlad madax bannaan oo meel degan, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay isku tashada, ciidamada taageera, la shaqeeya, banaanka usoo baxa, degmooyinkiina imaada, dhaqaala bixiya. Haddaan dhaqaala la bixin oo aan canshuur la bixin oon ciidamada la taageerin, adduunyada danay naga leedahay. Wax aniga Amisomna fadhida iyo kumanaanay qaadataa, shuqul kuma lihi.
Danahooda u joogaan.
I don't care, shuqul aan ku leenaa ma jirto, sababtoo eh hadday ciidamada AMISOM baxaan ma isdaynayna annaga? Wallahi aan guryaha lagu jiraynin, airportna diyaarad ka degaynin, kabaa la iska siibanaya. Marka ciidamadaas intay joogaan aan qalbiyada dadka hala dhiso. War guriga waa la dhisay oo wadooyinka waa la dhisay, laakiin dadkii in la dhisaa loo baahan yahay. Dadkana waxaa dhisi kara baarlamaan ummadda usoo bandhiga kalsooni buuxda, shacabkooda siiya. Laakiin marka baarlamaanka asaga markaa baarlamaanka hortiisa marayso, waa laba qaybood: qaybna waa cadaysantahay, qaybna waa madowda, xataa rinjiga looma dhamaystirin. Markaa dhinacan hoose u fiiriso beerta Daraawiishta, waxaa degan kumanaan barakacayaal ah oo baahan. Marka baabuurka qufulan uu kusoo hormaro ee halkaan maanta laga yaabo inay ilmo ku dhimanayaan, hooyo ku dhiig baxayso, aanu ka warqabinin, ilaahan kugu dhaariye, baarlamaankaasi ma isku xirayaa shacabka iyo dowladdii? Shacabku dowladda ma jeclaanaya inta baarlamaanku uu yahay laba gacnee laba gacan, labada gacnood uu rabo inuu saas ugu digi damleeyo. Ma dhacayso. Marna awood u sheegto dowladda, marna shacabka lagu caburiyo. Ha baasgareeyaan sharciga la dagaalanka argagixisada baarlamaanku, ha kasbadaan shacabka. Shacabka reer Muqdishona waxaan ugu baaqayaa, nabadda gacnihiinay ku jirtaa, furaha nabadda idinka haysatiin. Odayaasha dhaqanka aaway? Culamaa udiinka Soomaaliyeed magaaladan London aan joogno, Yurubay ka yimaadaan, adduunkaa laga yimaadaa, mutamaraa la qabtaa. Maxaa u diiday culamaa udiinka Soomaaliyeed inay magaalada Muqdisho yimaadaan, in mutamar lagu qabto, in dadka kala tegay la wacyigeliyo, in ummadda qalbiyadooda la dhaqo, in soomaalinimo ay ka shaqeeyaan? Maxaa diiday 10-ka tallaabe masaajidadan lagu dhistay ee wiilashooda ilmihii surweelka dabada uu ka dhacaya, dhaguhu ay wada durteen, qaarkoodna xabsiga ku jiro, wariyaa ku dukanayo? 3 malyan ayaa ku nool magaalada Muqdisho, masaajid haweenana ma laha oo ay ku dukadaan. Halkaasaan lay culamaa udiinka imaada, ummadda wacyigeliya, xilaa idinka saaran. Odayaasha dhaqanka hadda waxay isku diyaarinayaan markaan dowladda waaba kala guuro, ayaga laftirkooda ayaga Waaba dhiban yihiinba.
Aad iyo aad. Qoladay raaci lahaayeen ay raadi lahaayeen.
Mid walba qurbahana laga tegaya. Baarlamaanka Soomaaliya 93 ama 90 wax ka badan oo MP ahaan qabnaa, baasaboor uu leeyahay, ilmihiisa halkaanay u joogaan, dhaqaaluu qaadanayaa, wuu seexdaa, nabadna ka shaqayn maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa Ninka halkan ka tegey ee baasaboorka haysta ee aan rabin inuu ummad u shaqeeyo ee wiilashii aqoonta lahaa ee hooyada gaajaysanaya yaanyada gadaysa ay korisay ee jaamacadaha ka baxay ee soos fadhiyaan, hadda qurba joogay waa nala nacay oo cidna ma rabto.
Qabiil buuna ku joogaa.
Waxaa la yidhi ayagoo gaajaysana yimaadaan, boorsay wataan, qadyaanay naga taageen, shabaabka baa naga nacabiyin. Waxaana koosgaraynaayo uma shaqeeyaan, carruurtoodina way ka tageen, xaggana ma jiraan. Waxaan rabaa marka inaan kaga digo Baarlamaanka Soomaaliya in laga ilaaliyo, shuruudana lagu xiro qof aan soo marin banaanka, aan maarata ciidda iyo dhoobada soo qasinba, inaan xildhibaanba laga dhiginba. Ha la iska ilaaliyo.
Nin beri baasaboorkiisa diyaaradda raaca.
Nin baasaboorkiisa beri diyaaradda raacayo ha la iska daayo. Aniga 5 sanaan maqnaa, magaaladaanaan imid, gaajo halkan waa joogi karaa. Gabdhayga habeen iyo maalinba baarkayga iyo meeshaan doono inta istaago oo xafladayga iska dhaclaysto, aroosyadayda welcomeka iska tunto, gabasaarada lalalala maxaa la yidhi waan dhihi karaa maanta oo dhan, laakiin macna ma ii samaynayso. Qof walbo inta aan nooshahay, kullu nafsin daaqat almowt, waa dhimanaynaa. Waqtiyaan leenahay, saacadaan leenahay. Aniga waxaan aaminsanahay Allah inuu idili karo, cid kale aanay idili karin. Inta xayaatada aan qabana waxaan rabaa waqtigayga inaan hooyada baahan ee geedka hoostiisa fadhida aan la qaybsado. Amnigana waxaan uga qayb qaadanaynaa inaan ku shaqayno dowladda iyo baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ka codsanaynaa 3000 oo urur haween oo anigu aan xukumeeyo, 10,000 oo volunteer ku shaqayso ee bilaa ee maaragta xaquuqa amni laguma sugaayo. Hay-adaha amniga iyo madaxda qaranka waxaan rabaa 100% anagu ma baahnine, dakhliga gobolka Banaadir 100% ha loo daayo gobolka. Waana mahadsantihiin.
Aad aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida sharafta badan ee cisadu ku jirto aad uga jawaabta koolkeeni, dadka Soomaaliyeedna aad ra'yigaada ula qaybsatay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Waxaan joogaa London. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Gini Cismaan Rooble.
Haye Geni Cusmaan Rooble, maxaad ku darsan lahayd?
Meeshaan horta waxa waaye maanta barnaamijkan waxaan zaa-id aan waxaan oga noqday saad, waa ka xumaaday, waana sheeko igu cusub.
Maxaad ka xumaatoo kugu cusbaaday?
Waxaa igu cusbaaday gabdho Soomaali eh oo inta la wado. Waxaa maqli jiray ariyaa la dhoofiyey, geelaa la dhoofiyey, lo-aa la dhoofiyaa maqli jiray, laakiin gabdho yaryar oo Soomaali ah oo wadankoodii laga dhoofinayo, arrintaasaan ka xumaaday oon la yaabay.
Aad iyo aad waa arrin gabdhaha Soomaaliyeed aan u cuntamin, waxayna ila tahay inaan
Wallahi labadan gabdhood oo meesha fadhiyana waxaa waaye, maasha Allah, Maryan Jacayl, gabadha kale magaceeda ma aqaano.
Jawaahir Baarqab.
Ya?
Jawaahir Baarqab.
Jawaahir Baarqab. Horta waa salaamay Maryan Jacayl iyo Jawaahir Baarqab 114-ta. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, Gini Cismaan Rooblaa lay dhahaa. Maxay ahayto, waxaana ahaa dawladii dhexe dadkii la burburay. Marka arrimahan dawladii dhexe iyo dawladii ka horreysaba arrin laga maqlay ma aha. Gabdhahan meesha fadhiyane markasta Maryan Jacayl waxay guubaabisaa waxyaalaha oo maxay ahayto oo aada u baahan in laga hadlo. Jamaad Baarqabna maxay ahayto waa sidoo kale. Arrimahaasna waxaa loo baahan yahay in annaga gabdhaha, waxaa la yidhi dadka markii dawlad marka loo diidaayo qaran, markii dawlad loo diidaayo waxaa lagala dagaalaha la yidhi diinta iyo ubadka iyo dumarka. Siyaana haddana soo food saartay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa xaqa inuu Ilaahayna tuso, raggeena Soomaaliyeed Ilaahay noo hanuuniyo, wadankeena noo xasiliyo. Gabdhahaasne barnaamijka aad adiga wariyaha ah iyo gabdhahaas barnaamijka aa keenteenna waa barnaamij cajiib ah inaan ka dhiidhino waaye. Hiil iyo hoone aan garab istaagno dumarka barnaamijkaas wado, hiil iyo hoo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan.
Calankiya waxaa loo gaday dahab. Hadda waa inaan dumarkeena say ku baaqa lahaayeen waxaan hanti oon haysana aan u hurno.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaynaa fikradaada wanaagsan. Marin Jecel, barnaamij gabagabadiisaan ku jirnaa, maxaad dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban?
Waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan wada salaamo. Otomaarsa fooda nagu soo haysa, maalmaheedii aan ku jirnaa. Sanadkan sanadkiisa sanad kheyr qaba Allaha ka dhigo, sanad Xamar nabadgelyo qaata Allaha ka dhigo, sanad Soomaaliya meel walba nabadgelyo qaadata Allaha ka dhigo, sanad qabiilka waana wareeriye naga har Allaha ka dhigo. Sanadkan sanadkiisa sanad barlamaan aan ku faraxno oo fiican oo dadka ka damqado Oo golaha shacabka la yidhaha shacabkiisa u naxariisto oo bulshada soo dhex galo oo dadka, inkastoo aniga horta aad maaragta wadanka Soomaaliya uu meel dheer ka yimid, maantana uu meel joogo oo alxamdulilah hadiiba wax dad qolo meel joogtoon eedeynayn iyo qolo is la joogo, xoogaa xaaladdu waaba maaragta Ay jirto.
Oo wax loo qabsadaaba ay jirto.
Maanta meel fiican bayba soo gaartay, meel dheerna waa ka nimid, jid dheerna waa soo marnay. Maantana waxaan joognaa insha Allah meel oo wax laga qaban karo. Waxaan rajaynaynaa marka in insha Allah sanadkan sanadkiisa sanad kheyr badan, otomaarsadan otomaarsideeda Xamar baan insha Allah isugu wada imaan doonaa iyo goboladii oo nabad, dalkoo nabad iyo dadkoo nabad Ilaahay ka rajaynaya.
Aad iyo aad.
Idaacadda TV-ga 24 Hour Royal, Mar kale adiga, mar kale Jawaahir, oon aad ugu faraxsanaa galabta inaan la fariisto
Royal.
Maasha Allah.
oon soo koobi karin farxadeyda. Intaas ani kusoo gabagabayna. Waxaan leeyahay oo kale Soomaalida Muqdishooy, qof waliba oo reer Muqdisho ahow, nabadda gacantaaday ku jirtaa qaado. Qof walbow sama ka tali, seerjutiyo buliis noqo, way socota maandeeq, dhinacaaga ka samee.
Qof walba hawsha meeshu ka leeyahay Aad iyo aad.
Dhinacaaga ka samee. Haddii qof walba dhinaciisa ka sameynin, qofina taliyaha nabad sugidana wax ma qaban karo, wasiirka amniga siyaasadda loo xil saara waxba ma qaban karayo. Waxaa wax qaban karo qof walbow sama ka tali, seerjitiyo boliis noqo, dhinacaaga ka samee, way socota maandeeq, Rabbi oo salaamee.
Aamin.
Insha Allah guulaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee Jawaahir Baarqab adoo safara wadankan noogu timida, shalana nooga tagtay, geesinimada iyo gobonimada aad inta qaadato gurigaadii intaad uga tagtay aad u bareertay inaad ummadda Soomaaliyeed dhinac qabato. Waan kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna. Waxaana
Jawaar anay fariin yar hadaata ii fartay, waxay tiri: "Nidir baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli." Ilmeher waa ka ballanta qofkaan oo dardaaran ay qabtaa.
Haa, wallahi.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Afternoonkan inaan dardaaran kala qoranaan diyaar u ahaan iyo carruur.
Haa.
Aad iyo aad.
Haddaa laga soo dabactameen, goorman ballamayna waad socotaay.
Ballanaan lahayn maanta.
Marka waa halgamaa insha Allah, xaawtaa ka labaad oo ku daya doono.
Waxaan rabaa, Maryanay, intaada ka bixin, waa kule waa gebagebo inaan tacsi u diro haweenkii iyo dadkii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo shacabka inta ay wax ku gaareen, dhammaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir ee runtii lafdhabarka u ah in Soomaaliya maantay caasimadda oo aan qabiil lahayn oo aan reer hebel jirinin ka shaqaynaya habeen iyo maalina u taagan, inaan haweenka gobolka Banaadir aan dhaho waa mahadsantihiin, inaan ugu baaqo meel walba ay joogaan oo aan idhaahdo hawsha halkiina kasii wada, ummadda Soomaaliyeedna inay iscafiyaan, la isu tanaasulo, la wada shaqeeyo, madaxda qaranka ee saamiyada qaybinaysana inaanay shacabka reer Muqdisho oo soomaalinimada jecel iyo ummadda Soomaaliyeed ayna kala fikir ka dhiginino, waxooda ay siiyaan, caasimadana lagu wada noolaado oo la isugu soo dhawaado, amnigana laga wada shaqeeyo.
la isugu soo dhawaado.
Qaraxyadii Liido iyo kan waad aragtay, ilmaha yararka ahee maanta wiilka yaraana hadduu galaaye operation uu galaaye, caasheerna waad arkaysay, aabala-aan iyo hooyo la-aan in ilmaheena la dhigo maalin walbo raalli ma ku nihin.
Aad iyo aad iyaad umahadsan tahay Jawaahir, waa kaaga mahad celinayna fikradaada quruxda badan, ra'yigaada, geesinimadaada iyo gobonimadaada iyo hooyanimada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa gabdho badan oo kugu daysada ama kugu daysadoo hore wadanka u tagan inay jiraan, inay jiri doonaan, annagana inaan kusu daba joogno. Maryan aa kugu soo xigto.
Allah.
Maryan, adigana waa kaaga mahad celinaynaa.
Gobolka waa
Insha Allah hadduu Ilaah yirahda, iyadoon aysan dhicin sida nagula eedeeyo la yirahda gabdhaha diasporaha oo kiyaalabaan joogay inta soo saartaan ay magaalada ciriiri ku haayaan.
Been waay ergaas.
Taasaa horta nagule taasaa nagule.
Gabdhaha Gabdhaha diasporaha, aniga qurba joogta anaa wakiil u ah. Meesha ugu dambaysa iyo meesha la istaagaba diyaaran u nahay inaan haweenkaas aysan Inay geesiyaal yihiinna anigaa tusaale ugu filan.
Aad iyo aad ay umahadsan tihiin.
Gabdhaha qurba joogta.
Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta nagala soo qayb galeen geesiyada Jawaahir Baarqab iyo maamo Maryan Jaceyl oo eedana halgamaa weyn ah oo maanta maasha Allah fikradooda iyo ra'yigooda aadka u quruxda badan ummadda Soomaaliyeed la qaybsada. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkanuun idinla socodsiinaya aniga Maryan Axmed Gowlaah. Fikrad kasta, qof kasta wuxuu leeyahay fikrad uu ku hadlo iyo caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey. Ra'yiyan waxaan qabaa aniga haddaan tayda ka hadlo oon ku darsado aniga laftirkayga, iyadoo magaalada Muqdisho meel fog iga taabanayso, aniga laftirkayga siday Maran sheegta ciyaal gobol aan ahaa, laakiin magaalada Muqdisho waa kusoo koray. Maantana cidu igama xigto, dadka u istaagi doona ayaan kamid ahaa. Qof yaan qabiil loo arkin markii la yidhaahdo magaalada Muqdisho yaa iskale, yaan loo arkin inay tahay dad gooni u tahay. Cidna gooni uma ahan, dadkii ku dhashay, dadkii ku koray, dadkii kusoo cunay ee maanta calanka Soomaaliya kusoo hoos jiiftay ayaa iskale, lagana rabaa maanta inay u istaagaan dadka reer Muqdisho.
Qofka ka naxeela.
Guriga haddaad isku xirto, madfuucu waa kuugu imaan. Geedka hoostiisa haddaad gashana, madfuucu waa kuugu imaan. Mar unbaad dhiman, adoo geesiya dhimo, adoo ciseeya sharaf la dhimo. Laakiin maalin kasta in dhiiggaada la dhaqo, maalin kasta meydkaada godadka la iskula gediyo, adinkuna aad guryaha ku jirtiin, aad iyo aad ayay noo dhibta haddaan tahay dadka qurba joogta, aad iyo aad haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ood joogtiin. Annagoo isku dooban Royal 24 waxaan leenahay, dhinaca farsamada waxaa iga saacidaya Naasir Yare, anigoo Mari Axmed Gowlan barnaamijkan idiin daadihinaya. Waxaan idinku dardaarmayaa Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibkan soo mare, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.